Bismillah, bismillah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waaddiin, wsala allahu wslm calaa ashraf almursaliina sayidina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman itabicahum biixsaani ila ywm addiin. Uma ma bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wa khayra hadyi hadyi Muxamed sal alla alيh wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kulu muxdathatin fi diin illahi bidca, wa kulu bidcati dalaala, wa kulu dalaala fi nnaar. Acaadana allahu minha min axwaali ahli albidca wa min axwaali ahli alnaar. Waa kitaabka nagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim, waana lagu magacaabo almusama Tajriid Sariixna waa la yihaa, laakiin wuxuu caan ku yahay Mukhtasaru Saxiixu Bukhaari. Tajriid Sariix waxaa loo yiri kii yani ma dhaar tiray tajriidu can isanad watikraar, axaadiis soonu noqonaysay mudawalka Bukhaariga wuu soo celcelinaya 10 jeer, 20 jeer wuu soo celcelinaya, uu asagu iyuu sheekhu ka tagay, wuu ka reebay, iyo sanadkii xadatanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan ayuu soo gaabiyo, asxaabiga iyo nabigu uu sheegahayaa, asxaabiga nabiga ka wariyey. Saasa ayaa Tajriidu Sariix loogu magacaabay, kii dhartiridiisu ay iska caddahay. Waa kitaabka naga Mukhtasaru Saxiix Bukhaari oo uu alifay, uu qoray raximah llah Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Muqiira Aljucfi Albukhaari. Bukhaari waxaa weeyaan magaciisana maa magaca aabina maa magaca awowgina maa. Imaamu Bukhaari waa qaryaduu ku dhashay, tuuladuu ku dhashay, deegaankuu ku dhashaa Bukhaari la yidhaah. Wadamada Raashiyo, maarata Asqastaan iyo Azarbajaan iyo dhulkaa Usbekistaan iyo khaqada ka bilow, wadamadaasuu ku dhashay. Waana nin cajami ah, mana nin carabi ah ma aha, waa nin cajami ah. Imaamyada oo dhan, muxadisiin oo dhan, waxaa isagii Abi Daawuud aan ahayn, waxaan ahayn Muslim, Imaamu Muslim aanan ahayn iyo Abi Daawuud, afarta kaleeto waa wada cajami weeyaan, carab maaha. Markii kitaabka uu qoray Imaamu Bukhaari Maxamed bin Ismaaciil, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeela asagii culimadii ka horreysay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanayo, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi, maaragtay, Ilaahay aa ku anfaco dhammaanteen, nagu wada anfaco. Kitaabka naga caawa, cashirka naga, darsiga naga waa darsigii 45aad weeyaan, cashirkii ama darsigii 45aad weeyaan. Darsiga caawa uu ka bilaabanayana waa rugnigii arkaanulislaam ugu dambeeyey wey. Arkaanulislaam waa shan tiir weeyaan. Shantaa tiir, tiir ka mida hadduu qalloocan yahay ama madmadow ku jiro ama gebigiisaba uu meesh ka baxa, islaamnimadii dhan waa duntay. Ma lama odhanayo waa haaf, lama odhanayo waa wixii, islaamnimadii oo dhan waxaa laga soo qaadayaa zero, qofkaas inuuna muslim ahayn. Waa rugnigii ugu dambeeye oo kitaabu soom, soonkii, towxiidkii iyo salaadii iyo zakadii iyo xajkii, afartaa rugni baanu soo qaadanay. Rugniga waa rugniga u dambeeyey oo shanaad oo min arkaani islaam, tiirkii ugu dambeeye weeyaan. Qaarkood xajkay ugu dambeysiiyaan kitaabulxaj, oo soonka waxay ka dhigaan rugniga afraad, laakiin sheekhan wuxuu ka dhigay soonka, wuxuu ka dhigay rugnigii shanaad ayuu maarata uu ka dhigay. Kitaabu soomi, soonkii wuu kitaab yahay. Soon waxaa la yidhaha luqada alimsaaku can almuftiraat, imsaak ama asukuut ayaa la yidhaha, aamusna. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Sukuut waxa weeye waa aamusnaa, waa afxirasho la aamuso. Waxaa laga aamusinaa inta badan waa waxyaalaha maaragtay adduunya aakhara midna ku anfacaynin oo maalaayacniga ee dembi mooya ajra lagaaga qoraynin. Man sakata faqad najaa nabi, qofkii aamuso afkiisa xidho dembi waa ka badbaaday, laakiin afkaagu hadduu iska furan yahay maanta oo dhan, waxaa weeyaan dhibaatuu kuu keenayaa, waa libaax maaragtay ku cunaya weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ana rasuul lah sal alay waslam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yihi: asiyaamu soonku.
Junnatu waa gaashaan, waa difaac, waa derbi. Derbi weeye ama dhufees weeye ama difaac weeye, gaashaan weeye. Gaashaanka waxaa la yidhaha markii la dagaalamayo gaal iyo muslim ama dagaal lagu jiro, waxaa xabadda iyo fallaadha iyo waranka lagu soo tuuriyo laisaga dhigo ayaa la yidhaah, kaasaa yidhaha junna. Marka maarata soonku marka wuxuu junno qofka uga yahay dunuubtii, maxaan ku idhahay, shirkigii, quraafkii, dunuubtii, naartii, maalaayacnigii, laqwigii, shahawaadkii, waxaasoo dhan cunitaan, wixii xaaraan iyo wixii oo dhan iyuu maaragtay oo laqwi oo dembi lagaaga qorihaya ayuu kaa difaaca oo kaa reebihaya, kaa mancinhaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: assiyaamu soom junnatu waa gaashaan, waa difaac ayuu u yahay qofka. Wuxuu ka difaacayaa xumaan oo dhan, cadaabkiiyo naartii wuu ka difaacayaa, dunuubtii oo dhan wuu ka difaacayaa. Falaa yarfuth, yuuna rafath yuuna la imaanin, galmoosho yuuna la imaanin, oo asaga oo sooman xaaskiisii hadduu xaas leeyahay uu xaas uu qabo yuuna u galmoon iyadoo maalin Ramadaan ee tahay oo uu soomaya. Ama falaa yarfuth, yani maarata wax fisqi iyo wax macsiyi iyo wax dembi ah oo xumaana oo shar ah maaragtay yuuna la imaanin, yuuna dhex dabaalanin. Walaa yajhal, dhaqan oo jaahili oo jaahilnimo ah oo islaamku uuna oggoleen oo dhaqan muslim aan ahayn oo jaahilnimo ah yuuna ku dhaqmin asagoo sooma yuu la imaan. Walaa yajhal, jaahilnimo yuuna samayn oo ficil oo jaahili, dhaqan oo jaahilnimo ah ee islaamku uuna oggoleen dhaqan iyo diin ahaanbo caqiide ahaanbo yuuna suubina asagoo sooman. Wa in imru'un, qof shaksi, qaatalahu hadduu la dagaalamo qofkaa sooman, ow shaad oo dagaal uu ku soo qaado, dagaal oo maaragtay gacan ah uu u soo qaado, ow shaatamow ama afnagaadi iyo caay uu caayo, falyaqul ha yidhaah kii la soo ataagay oo lasoo hororay ama gacan loo soo qaaday action ama maaragtay afnagaadi iyo caay la caaye, ha yidhaah oo soomana, falyaqul ha yidhaah qofkii soomanaa oo la soo ataagay amaa gacan amaa af lagu soo ataagay: innii saa'imun, innii saa'imun, maratayn ow halaata maraat, laba jeer amaa saddex jeer. War waa soomane, iga iska keen dhaaf, war waa soomane, war waa soomane, saa maaragtay ha isaga difaaco, ha isaga reeba. Wari dhaaf, kulama caytamaya, kuuma gacan qaadahaya, kuuma jawaabahaya, waa soomane eniyo ammaan isii, intaa ha ku gaabsado. Laakiin haddii qofkii gacan uu qaado uu dilhaya oo uu wax ku dhufanaya, waa sooman tahaye isdhig oo waxba ha u jawaabine oo ha iska qabanine, ha iska dhicinine, ma la odhanhaya. Laakiin marka hore waa inuu iska haybiyaa, waa inuu maarata yidhaahniyo waa soomane, ani dagaal iyo gacan qaad iyo maarata afnagaadi iyo caay kuulama imaanay, kuuma jawaabaya, iga iska dhaaf, hay dambaajin, waa inuu yidhaah. Laakiin haddii uu caay way tahay waa inuu isaga dhaqaaqaa. Laakiin hadday gacan ee noqoto oo idhaaf uu kaga hari waayo oo markaa naftiisa uu u baqa, waa isdifaacaya. Man qutila duuna maalin fahuwa shahiidu, man qutila duuna ahlin fahuwa shahiidu. Naftiisa qofkii difaacaya, qofkii la dilo waa shahiid weeye. Maalkiisa iyo ehelkiisa oo lasoo ataago qofkii la dilo waa shahiid weeye. Oo fadhigiisa loogu yimaado oo lasoo raadsado oo lasoo ataago waa shahiid weeyaan, waa ahlu janno weeye. Falyaqul ha yidhaha: innii saa'imun, aru waa soomana, iga keen dhaaf, maratayni, laba jeer. Waaladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii ani naftaydu, nabigaa dhaaranay biyadii gacantiisa ee ku jirta la khaluufu fami saa'im, qofka sooman huurada amaa labeenta amaa urka amaa shiirka afkiisa ka soo baxaya, ila maadaama qofkii waxna cunayni waxna cabbayni, maantoo dhanna uu aamusan yahay, neeftiisii iyo afkiisii iyo wixii o dhan way isbedelahayaan. Shiirka afkiisa ka soo baxayo, aaryada afkiisa ka soo baxayso way isbedelaysaa, maanta qurmuun iyo ur ayay isu bedelaysaa. Urka qofka sooman afkiisa ka soo baxaysa oo neeftiisa soo raacaysa ya kaa asaga ah, atyabu waxay ka udgoon badan tahay cindallaahi alla weyne agtiisa min riixi lmiski, waxa la carafsado oo la udugsado oo adduunka ugu udgoon badan ama adduun iyo aakharaba waa miskiga waxa la yidhaah, geedka miskiga la yidhaah, wax la udugsado oo la carafsada. Bahalkaa miskiga la yidhaah Ilaahay agtiisa waxaa kaga caraf wanaagsan oo kaga caraf badan oo kala udgoon badan ninka sooman afkiisa maaragtay neefta ka soo baxaysa, shiirka ka soo baxaya. Lakhaluuf culimadu waxay dhihi jireen huurada ama labeenta Qofka ilkihiisa wax labeen camal oo koolla camal yaa ilkihiisa ku dhalanayso oo isku duubaysa, taasaa la yidhaha khaluuf ayaa la yidhaha. Ama shiirka maaragtay markuu neefsado afka kala qaado, maadaama saacado badan iyo wixii badan uu aamusnaa, waxna cunaynin waxna cabbaynin, markuu neefsado ama hadal yidhaha ama uu neefsadoba, neeftiisiiba maaragtay soo gufaacayso oo maaragtay urteedii baa isbedelaysa. Urtaa isbeddesho qofka sooman soonkaa dartii ee neeftiisu isu beddeshay ayaa ka udgoon badan Ilaahay agtiisa miskiga caraftiisa, geedka miskiga la yidhaah. Waaladii macbuudkii baan ku dhaartay yidhi Rasuul sal alla alay wasalam, nafsii dee nabiguna wuxuu ku dhaaranay wax maalaa yacni iyo laqwiyo iska mali iyo iska mala awaal ma aha, waa wax xaqiiqa 100%. Nafsii aniga ruuxday biyadii gacantiisa ee ku jirto oo asaga uu kontaroolaya, cid kaleoo kontarooli oo shaqa kule ayna jirin. La khaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa luulanka iyo huurada iyo shiirka ka soo baxaya yaa adyabu ka udgoon badan cindallaahi alla weyne agtiisa min riixi lmiski, miskiga caraftiisa. Maxaa yeelay yatruku uu ka tegey dacaamuhu cuntadiisii wuxuu uga tegey, iyo wa sharaabuhu cabbitaankiisii, iyo wa shahwatu shahwa gudashadiisii, min ajlii aniga daraartay, ani dartay, ani sababtay ayuu cuntadiisii, cabbitaankiisii, shahwadiisii, hadduu xaas lahaa, waxoo dhan wuxuu u joojiyey oo isaga xaaraantimeeyey ya waa ani sababtay. Sidaa daraaddeed waxa afkiisa ka soo baxaya ee maaragtay ee shiirihaya, Ilaahay wuxuuna agtayda waxay igala udgoon badan tahay miskiga, geedka miskiga oo wax la udugsado oo la carafsado ugu caraf wanaagsan. Yatruku uu ka tegey dacaamuhu dacaankiisa, wa sharaabuhu cabbitaankiisa, wa shahwatu shahwadiisa, min ajlii ani sababtay. Assiyaamu soonku lii anuu ii sugnaaduu yidhi Alle, anuu gaar ii yahay, wa ana aniga oo Allah ayaa ajzi u abaalgudahaya, anaa u abaalgudahaya. Waalxasanatu xasanada iyo wanaaggu bicashri amhaaliha, halkii shay oo soonkaa sababtiisa ee maaragtay ajir loogu qorihayo, maaragtay halkii xasanaad 10 baa loogu sarrifayaa iyo intii ka sii badan oo ka badan. Maxaa yeelay soonku markaa wuxuu noqonayaa 30-ka beri ama 29-ka beri bisha hijriga, labadaa bay ku dhammaataa, ama 30 casho ama 29 casho. Bil hijri ah oo ama 31 ku dhammaanayso ama 28 ku dhammaanayso ma jirto, ama waa 30 ama waa 29. Sida hadda qolooyinkan 28, 30, 31 maaragtay ee kuwan miilaadiga ay xisaabayaan ma aha midda hijriga. Midda hijriga maaragtay ayadu ama waa 29 ama waa 30 iyay ku dhammaanaysaa. 29 ka yaran ku dhammaan mayso, 30 ka badanna ku dhammaan mayso. Marka bisha Ramadaan ama 29 ha soomo ama 30 ha soomee, waxaa loo xisaabayaa 10 bilood isaga oo soomay. 10 bilood maxaa soo haray? Sanadkii 2 biloodaa ka hadhay. Bisha Shawaalla, lixda beri ee Shawaalla, ayadana 2 bilood baa loo xisaabayaa. Lix meelood oo min 10 meeqa wey? Saddex meeloodoo min 10 waa 30, saddex meeloodoo min 10-na waa 30. Waa ka nabigu uu leeyahy: man saama Ramadaana uma taabaca sita min Shawaal kaannamaa saama dahran. Wuxuu la mid yahay bisha Ramadaan qofkii sooma, lixda beri oo Shawaal la raacsado, sanadka dhan asagoo soomuu la ajir yahay 12-ka bilood. Marka sidaa daraaddeed qofka hadduu Ramadaan soomo, lixda beri ee Shawaalna waa inuu raacsadaa oo ku darsadaa siduu soon sanad uu u helo ajirkiisa. Yatruku uu ka tegaya dacaamu طacaamkiisa iyo wa sharaabu sharaabkiisa iyo wa shahwatu waa leen, laakiin cuntadii waan ka tegahayaa, cabitaankii waan ka tegahayaa, shahwadii waan ka tegahayaa, laqwigii iyo maalaayacnigii iyo jahligii iyo cabdarabaqash iyo khamaar iyo turub iyo maxalow iyo kan iyo musalsal iyo tiifi iyo kan iyo fadhi kudir iyo maanta oo dhan 10 dowladood dhis, 10 jeer afgembi ee ka waxee ee maxaa ku idhaahay, afurkaan ku sugaynaa ama suxuurtaan ku sugaynaa. Taa ayada wax ajir oo laga heli ma jiro. Cunto iyo cabitaan iyo shahwo laga soomay ajir laguma helihaya, darajadaa looma qorihaya. Wixii muxaramaad oo macsiyo ah waa inaa maaragtay cibaadadaasu kaa reebtaa, hadday salaad tahay, Haddee soonta Ilaahay waa kan uu leeyahy: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaa tukanaysid haddee laqwi iyo maalaayacni iyo macsiye iyo cantarbaqash haddayna kaa reebaynin, salaadaa salaad feeg a weye, salaad la aqbale ma aha, salaadaa lama aqbali. Laakiin qofku markuu salaada tukanaya, xumaan oo dhan hadduu ka fogaanaya, afkiisii adinkiisaga laga nabadgelihaya, salaadaas way shaqaysay. Daawada oo ma yidhaha daawadan waa lagu tijaabinaya ba inay shaqaysay in kaleeto. Haddii shaqayn waydna waa lagaa bedelaya. Marka waa inuu qofku maaragtay cibaadadu waa inay u shaqaysaa. Marka wuxuu yidhi, marka nabi wuxuu yidhi Ilaahay, waa xadiisu qudsi weeyaan, waxaa weeye waa darajada labaad ee Qur-aanka ku xigto. Wuxuu yidhi soonka anaa iskale, oo cibaadada kale, salaada iyo zakada iyo xajka iyo jihaadka iyo macruufka iyo khayraad, cibaadada kale asagu male miya? Iyo makhluuq oo dhanba asagaa wada leh, laakiin si gaar ahaaneed ayuu maaragtay isugu leexiyey oo isugu idaafeeyey. Maxaa yeelay qofka sooman wuxuu shabbahaa sifata oo min sifaat illaah, Ilaahay calaamadihiisa iyo sifaadkiisa maaragtay Ilaahay uu ku sifaysan yahay oo kaluu yeesho qofka sooman. Ilaahay wax ma cuno, wax ma cabo, xaas ma yeesho oo xaas male, owlaad male. Marka maadaama qofka sooman waxna uuna cunaynin, waxna uuna cabbaynin, xaaskiisana maalmaha habeen imaaya, maalmaha uu soomaya maalinimadka uuna u dhowaanaynin, sifada Ilaahay ayuu ku calaamoobay. Kaasiga weeyaan. Midda kale, qofka markuu salaada tukanaya waa la ogaan karaa, waa la arkaya. Hebel waa ahlu salaad, masaajidkaan ku arkay, waa wada tukanay, meelaan ka wada shaqaynaa, waa la arkaya. Markuu xajka aadayo waa la ogaanaya, markuu sadaqa la baxay waa la ogaanaya, markuu jihaad aadayo waa la ogaanaya. Laakiin soonka lama ogaan karo. Qofka isagoo maanta oo dhan cabbahayo oo cunahayo oo makhaayado gaala intuu aado, meelaha masquusha markuu galaya biyo dam isku siiyo, ayuu galabtana soo fadhiisanoo waa sooman uu leeyahy. Ilaahay mooyaane qof ogaan karta ma jirto xaaladiisa. Sidaa daraadna waa shay siri ah oo Ilaahay iyo qofka sooman uu ka dhexayso. Cid kaloo ogaan inay jir, walaa malaa'ig baana ogaan karin, walaa rusul iyo nabi baa ogaan karin qofkan inuu sooman yahay. Ilaahay iyo asaga bay ka wada dhexaysaa, waa shay oo siriya. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay leeyahay aanuu ii sugnaaday, yacni abaalgudkiisa iyo abaalmarintiisa anaa ku shaqale, cid kale shaqa kuma leh. Salaadda malaa'ig baa lagu wakaalan oo ajirkeeda yaa ku guddoonsiinayo, maxaa ku dhahay, zakada, jihaadka, xajka, cid kalea darajadaad ku heshid cid kalea lagugu dhiibaya oo ku guddoonsiin. Laakiin soomka Ilaahay baa ayaa maaragtay darajada aad ku heshid Ilaahay baa maaragtay gacantiisa midigta ah kugu guddoonsiinaya, cid kale kuuma wakaalanaya soomka ajirkiisa. Saas weeyaan. Saa daraaddeed isugu idaafeeyey. Wa ana aniga asiyaamu soomku lii anuu ii sugnaadu yidhi Alle, wa ana ajzii bihi, anaa maaragtay abaal marinhayo, anaa u abaalgudahayo. Waalxasanatu xasanadu bicashri amhaalihaa, 10 jibbaar weeyaan. Halkii xasanaad maaragtay waxaa qofka loogu sarrifayaa 10 xasanaad. Can Sahli bni Sacdi radi allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda, baaban, albaab baa ka furan, albaab baa jannada ku dhex yaal, yuqaalu lahu, loogu yeedho oo lagu magacaabo Alriyaan, albaabkii wabaxa, albaabkii oonbax, haraadgoonta ee wabxitaanka wabax. Xoolu markay biyaha cabbaan oo si fiican u cabbaan ceelka ama webiga ayaa la yidhaha xooluhu waa wabax weeyaan, yani biyahay ka soo dhergeen weeyaan. Riyaan cagsigiisuna waa cadshaa weeye, waa oon iyo haraad. Inna fi ljannati, jannada, baaban, albaab baa ku dhex yaal, yuqaalu lahu, loogu yeedho Alriyaanu, baabu riyaan loogu yeedho. Yadkhulu, waxaa ka gala oo albaabkaa ka gala, minhu min albaab assaa'imuuna, dadka sooman ayaa albaabkaa ka gala, cid kale kama gelaysa albaabka. Qofkii adduunya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, dadka sooman baa albaabkaa ka gala. Laa yadkhulu, kama gala, minhu albaabka axadun hayruhum, dadkii soomanaa dad aanaan ahayn kama gelihayaan albaabka baabu riyaan. Dadkii soomana ee adduunyada ku soomi jiray oo soonkoodana la aqbalay, soon oo shuruudiisii iyo arkaantiisii iyo waajibaadkiisii dhammaystay oo saxa soomi jiray, kuwaan baa albaabkaa ka gelihaya, kuwii kale maya. Laa yadkhulu, kama galo, minhu min albaab, albaabka asaga kama galo oo kama xaroodo, axadun qof hayruhum hayru saa'imiina, kuwii soomi jiray mooyaane. Yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa, yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: ayna saa'imuuna? War aaway kuwii soomi jiray? Dadkii saa'imiinta ahaa ee adduunyada ku soomi jiray aaway maanta? Intee ka baxeen? Waa loo naadinayaa: ayna saa'imuuna? War aaway kuwii soomi jiray? Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuuna? Aaw kuwii soomi jiray? Fayaquumuuna, markaasay istaagahayaan.
Dhammaan u istaagayaan, fadhigay ka kacaya, ilaa waakay leeyihiin diyaar baana. Laa yadkhulu kama gala minhu albaabka axadun kayruhum, kuwii soomi jira kuwa aan ahayn albaabka kama xaroonayaan, ma ka gelihayaan. Fa idaa dakhaluu markay galaan oo albaabka ay ka galaan, uqliqa kor baa looga qufulihaya, quful laga saaraya albaabkooda. Falam yadkhul minhu axadun, cid kale oo ka dabagelayso ma jirto. Albaabka ayagu ay ka galeen ayagu khaas u yahay, special uu u yahay, cid kale oo ka dabagelayso ma jirto. Fa idaa dakhaluu markay galaan, uqliqa waa leedahay, waa maaragtay, waa la qufulihayaa, waa loo qataarahayaa. Falam yadkhul kama dabagalahay minhu albaabka axadun, qof kaleeta kama dabagalahayo, ayagu khaas u yahay, saasaa loogu naadinayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man anfaqa qofkii nafaqeeyo zawjeyni laba nooc, laba shay qofkii nafaqeeya fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay qofkii ku sadaqeeya oo ku nafaqeeya oo ku bixiya, nuudiya waa loo naadinayaa min abwaabi aljanna, jannada albaabkeeda ayaa looga dhawaaqahayaa. Laba neef oo geela, laba neef oo lo'a, laba neef oo ariga, laba faras, laba shay uun. Man anfaqa qofkii bixiya zawjayni ay noocayni, laba nooc, laba shay, fii sabiili maaratay fii sabiili illaahi, Ilaahay darti u bixiya, iyo istustus iyo reer hebel iyo qabyaalad iyo siyaasad iyo aanan u bixinin, ha lagaa sheegi iyo nuudiya waa looga dhawaaqayaa min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sideedda albaab kastaa looga yeeray, waa hal qof. Sideedda albaab iyaa looga wada dhawaaqaya, halma looga wada dhawaaqaya. Sideedda albaab waxaa la odhanaya: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, haadaa khayrun, kan waa khayr, u imaw, khayrkan u imaw, iyo barwaaqadan iyo nicmadan kaale u imaw yaa la leeyahay. Sideedda albaab baa looga dhawaaqaya oo looga naadinayaa. Yaa Cabdallaahi, addoonkii Allow, haadaa kanu khayr weeyaan ee faxdur, ee soo xaadir. Faman kaana qofkii ahaa min ahli salaad, qofkii ahlu salaad ahaa oo salaadda ku fiicnaa oo ahlu salaadka ahaa, salaaddiisuna ee sax ahayd, duciya waa looga wacaya, waa looga yeerayaa min baabi salaad, baabu salaad ayaa looga yeeraya, albaabka salaadda ayaa looga wacaya. Ninkii salaadda ku caanbaxay oo salaaddiisu ee salaaddii rasuulka, nabigu ui salluu kamaa ra'aytumunii usalli, saad iiga jeeddaan, iiga barateen, iiga fiirsateen, ficil iyo qool intaba u tukada uu rasuulku yidhi, salaaddii rasuulka oo kale salaaday salaad ma aha, isqoo oo foorfoorarso oo xagga qiblada u jeesa ma aha salaadda laga, taas ma aha. Oo weliba dadku maanta 90% ee tukanaya ee waan tukanay ee leeyihiin ee inay jimicsi exercise inuu samaynayo, inuu wax kala samaynayo, qof alla kale ka siinin maya. Salaadda taa lagama wada, salaaddii rasuulkaa la rabaa oo rasuulku uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Oo annagu rasuulku miyaan aragnay? 1400 muu mootan yahay. Haa, rasuulku ilaa hadda wuuna dhex taagay, wuu nala joogaa. Maxaa yeele sunnadiisii waa kan uu leeyahy: fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi wa rasuulih. Haddaa mas'alo isku qabsataan, Ilaahay iyo rasuulka yaa idinkala garqaadaya oo garsoore idiin noqonaya, iskula taga. Ilaahayna kitaabka Qur-aanka wakiilka ah oo iyaa u taagan, rasuulkana sunnadiisii inaan baranno weeye oo aan raacno oo aan ku camal falno. Haa, asagoo marka maxay la mid tahay rasuulkuuna dhex taagan yahay. Haa, waa saas wey. Haa, waa saas wey. Sunnadiisii maadaama ayna dhex taal oo wada saxiix oo wada dariix, kaana maasi oo dhimanin weeyaan, uu nool yahay. Maxaa yeele ahartiisii iyo wixigiisii waa yaa oo diyaara waa noo yahay. Qof kastana waa laga rabaa, qof wakiilka loo qaban jiray. Dadka lama odhano culmiya caamo yaad u qaybsantihiin, inna wadaadiya culimaha idiin noqotay, intiina kalena shaqaysoo adduunye iyo caruur iyo reer iyo siyaasad iyo wax kale ku mashquula. Intaana diinta ayaa u xilsaaran maya. 100% bani aadamka oo dhan, nisaa'a wa rijaala, rag iyo dumar, waa laga rabaa diinta inay bartaan kuna camalfalaan. Barasho kaligeedna ma anficayso, waa in la bartaa marka hore, la fahmaa, haddana la raacaa oo lagu dhaqmaa, lagu camalfalaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabi wuxuu: man anfaqa qofkii bixiya zawjayni ay nawceyn laba nooc fii sabiili illahi ku bixiya, nuudiya waa loo dhawaaqayaa min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda ayaa looga wacayaa: yaa Cabdullaahi, haadaa addoonkii Allow, haadaa khayrunka waa khayr weeye iyo barako weye iyo khayr iyo wanaag. Ee faman kaana min ahli salaad, Qofkii ahlu salaad ahaan jiray duciya waa loo yeerayaa min baabi salaad. Waman kaana min ahli ljihaad, qofkii jihaadka maaragtay special ku ahaa, khaas ku ahaana ee maaragtay, duciya min baabi ljihaad baa looga wacaya. Waman kaana min ahli siyaam, qofkii ahlu siyaam ahaana duciya min baabi riyaan, cokanaashada iyo wabxidda iyo naaxidda iyo barwaaqada albaabkeedii ayaa looga wacayaa. Min baabi siyaam lama odhan, fiir, baabu riyaam baa dheregta iyo barwaaqada iyo naaxitaanka baa layidhi albaabkeedii. Ha, baabu siyaam sida kuwa loo yidhaha baabu jihaad iyo baabu zakaad iyo baabu sadaqaad iyo baabu salaad iyo baabu xaj iyo ma la odhanaya soom. Waxaa leeyahay baabu riyaan, wabxidna iyo haraadgoonta iyo oonbaxa albaabkiisa. Weliga oon iyo dhibaato iyo rafaad iyo wixii ma arkahayo. Qofka soonka saa ugu dadaali jira. Waman kaana qofkii ah min ahli jihaad, ahlu jihaad, duciya waxaa looga wacaya min baabi jihaad. Waman kaana min ahli siyaam, qofkii ahlu siyaam ahaane duciya min baabi riyaan, cokonaashada iyo wabxidda albaabkeedaa looga wacaya. Waman kaana min ahli sadaqa, qofkii ahlu sadaqa ahaana duciya waa looga wacaya min baabi sadaqa. Sadaqada tii faralkana way soo geli oo zakada, sadaqadii sunnadana way soo geli. Waa jamac wey, waa caam wey. Min baabi sadaqa haddii la yidhaha waa sadaqa oo dhan wey, labadii nooc, labadeedii nooc, faralkeedi iyo sunnadeedii. Waman kaana min ahli sadaqa duciya waxaa looga yeerahayaa min baabi sadaqa, sadaqada albaabkeedii. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu: biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, uftiiqa waan ku furanayaa, ha hoogeen, dhibaata ha ku dhacda, ha geeriyoodeen, meeshaad adig dhiman lahayd oo aad geeriyoon lahayd ama dhibkii adig kugu soo socday, balaayadii adig kugu soo socotay, adi ha kaa weecato oo hooyada iyo aabbay ha ku habsato. Wixii adig kugu dhici lahaa hadduu malakumood yahay oo geeri ee tahay iyo haddee cudur iyo balaayo ee tahay, adi Ilaahay ha kaa leexiyo oo hooyada iyo aabbay ha ku habsadeene oo balaayada ayaga ha ku dhacdee amaa geeridaasu ya oo madax furashaha kuu noqdeene. Biabii wa ummi, biabii anta wa ummi uftiiqa ayaan kugu furaya yaa rasuul allow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruurat, maa calaa man qofkiisa ma ahaani, dushiisa ma ahaani, duciya looga waca min tilka alabwaabi, albaabadaas oo dhan qofkii looga waca korkiisa ma ahaanin min daruurat, wax culeesa iyo wax mashaqo ah iyo wax rafaad ah iyo wax tacaabo ah dushiisa ma ahaanine. Ya ee fahal yudcaa ma looga wacayaa min tilka alabwaabi kullaha, albaabadaasoo dhan qof hal mar magaciisa looga wada wacahayo? Ya hadduu magaciisu Axmed yahay, Axmedow, sideed albaab hal mar looga wada wacahayo, qofkiina waa hal qof, sideed ma isu qaybin karaa? Amaa Xasano, amaa Xuseeno, amaa Khadiija, adi hal qof uu looga wacayo hal albaab, ee sideedda albaab hal mar looga wada wacayo oo la kala dambaysayay, dhawaaqa iyo naadadu hal mar wada dhacaysa, haddii looga waca wax mashaqo male yaa lagu xallinayaae. Laakiin qof heerkaa darajadiisa iyo maqaamkiisa iyo wixigiisa uu heerkaa gaarsiisan yahay oo hal mar sideedda albaab ee jannada looga wacayo ma jiraa? Ma la arkaya? Ma la arki doonaa oo darajadaa gaaraya? Ayuu yidhi Abubakar. Haa, saasuu yidhi, hooyaday aabbayaan kugu furanaya, biabii anta wa ummi yaa rasuul, hooyaday aabbayaan kugu furanaya, dhibkii adig ku gaarahaya, ku gaari lahaa oo kugu soo socday, hooyaday aabbay ha lagu leexiyo. Malakumoodkii kugu soo socday hooyaday aabbay ha israaciyo oo adu aad baaqi ahaad oo aad noo joogtid, madax furashaha kuu noqdee. Maa calaa man qofkiis ma ahaanin shidiya culeys duciya looga wacay min tilka alabwaab, albaabadaas oo dhan, min daruurati, wax culeys iyo wax mashaqo ah ma saare eh, ma soo gaarahayaane. Ee fahal yudcaa ma loo wacaya axadun qof min tilka alabwaabi kullaha, albaabadaas oo dhan? Qaala nabigu wuxuu ihi: nacam, haa, uu jiraa dad noocaas sideed albaabba hal mar looga wacayo. Wa arjuu waxaana rajaynaya oan ka rajo qabaa an takuuna minhum, adiga Abuubakar naftiisa, naftaada inaad ka mid tahay. Ha, sideedda albaab dadka looga wacahayo oo looga yeeraya waxaan aad ugu rajo weyn oo aan rajo ka qabaa ilaa adu aad ku jirtid. Ha, marka rajada rasuulkana wax dhul u dhacahaya oo amaa 50-50 galahaya ma aha, waa wax 100% oo la hubo wey, 100% wax la hubo wey oo la isku hadleynayo. Ha, ama uu Ilaahay kuu baryo ama waxaasaan Ilaahay rajadaasaan Ilaahay maadna kaaga rajaynayaa inaad heshid adduunye aakhara waxay doonta ha ahaato, Waa wax 100% la hubo oo aan marna aan la seegayno, aan la gafaynin oo aan ku gafaynin. Markana Abubakar wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa wy aan ka rajo qabaa adigu inaad sideed albaab Abubakar lagaaga wacahay, ama Abubakar Sidiiq, fayna Abubakar Sidiiq, sideed albaab ama fayna Cabdullahi ibnu Cuthmaan. Ila magaciisa caadiga Abubakar waa Cabdullahi ibnu Cuthmaan weeye. Abubakar waa kunyadiisa weeyaan, waa ama naaneestiisa weeye. Magaciisa caadiga waa Cabdullahi ibnu Cuthmaan wey. Ama Abubakar lagu waca ama Cabdullaahi dadka loo wacahaye iyaan ka rajo qabaa inaad ka mid tahay. Wa arjuu, waxaan ka rajo qabaa wuri nabigu, an takuuna minhum, kuwaa sideedda albaab looga wacahaye inaad ku jirtid oo aad ka mid tahay. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi, qaala rasuulku sal alla alay wasalam: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixad, waa la furahayaa, abwaabu ljannat, jannada albaabadeeda oo dhan baa la ballaqaya oo la furahaya. Haa, Ramadaan markuu yimaado oo waxaa leeyahay qofkii ramadaankiisa uu sax noqdo oo ramadaankiisa la aqbale oo ramadaankiisa maaragtay ka ilaaliya maaragtay macsi iyo dembi ka ilaaliya laqwi, yaa albaabadaa jannada u furan. Sideedda albaab ee jannada miduu doona uu ka gelahaya. Haa, tuu doona ayuu ka gelahaya oo uu kala dooranhayaa, tuuna uu ka gelahaya. Albaabadii jannada ayaa la furaya Ramadaan markuu yimaado. Albaabadii jannada oo dhan waa la xiraya, albaabada naartana waa quful baa la saaraya, albaabada samada iyo albaabada jannada waa la ballaqaya. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa jaa Ramadaanu. Dad baa waxay diidaan, maya, shahru Ramadaan ha la yidhaha, Ramadaan keligii yaa la odhan ma jirto. Waa xadiis saxiixa Bukhaari. Ramadaanna waa la dhihi karaa, shahru Ramadaanna waa la dhihi karaa, labada waa isku mid weeyaan. Amaa shahru Ramadaan dheh amaa Ramadaan kaligeed oo shahriga ka goo oo ka reeb, labada waa caadi wey. Idaa dakhala markuu, idaa jaa markuu yimaado Ramadaanu, Ramadaan, futixad, waa la furihaya, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda ayaa la ballaqa oo la furaya. Wa fii riwaayat canhu Abu Hurayra qaala, wuxuu uhi, qaala rasul sal alay wasalam: idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markuu soo galo oo yimaado, futixad, waa la furaya, abwaabu samaa, samada albaabadeeda ayaa la furaya. Wa qulliqad, waa la xirxirayaa, waa la katiinadeenayaa, lugaha iyo gacmaha meel kastaa laga xirxirhayaa. Wa qulliqad, waa la qufulhayaa, albaabkaa loo laabahaya, quful baa lagu jebinayaa. Abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda waa la qufulhayaa, waa la xirhayaa. Wa sulsila, waxaa la silsiladeenayaa, ashayaaiinu, shayaaiinta oo dhanna waa la silsiladeenayaa, gacmahooda iyo lugahoodaa laysku xidhahaya, silsilad baa lagu wada xidhayaa. Albaabada jannadana quful ayaa lagu jebinayaa, waa la qufulihayaa. Shayaadiintana silsilad baa lagu wada taagaya, waa la silsiladeenaya, waa la wada xirxirhaya. Markii saas la yidhaha, waxaad arkaysaa shayaaiin baa layidhi, ama shayaaiinu linsi ama shayaaiinu ljinni. Jinkuna, insiga bani aadamkuna shayaaiin buu leeyahay, jinkuna shayaaiin buu leeyahay. Shayaaiinu linsi waljinni baa layidhaha. Laba shaydaan baa jira, midna waa bani aadam, midna waa maaragtay waa jin wey. Xadiidkuna wuxuu leey shayaaiin waa la xirxirhayaa. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan dad meelaha fadhiyo, makhaayadaha gaalada ama hoos intee maaragtay xagga dambe makhaayad albaab ay ka furaan, halkaa maaragtay cunto ka cuna intay makhaayadaha soo galaan ama makhaayadaha gaaladaba aadaya oo ka soo qadeynaya oo aan soomaneen. Galabtana dee rabaa waa soomanee leeyo, afurka meelaha lagu qaybinaya masaajida iyo guryaha xaafada iyo imaanaya. Maanta oo dhanna makhaayadaha gaalada iyo meelahaasuu maaragtay ayuu ka qaraabanaya oo ka cunahaya, haa, oo maaragtay muxaramaadka iyo wixigaa uu samaynaya. See weeya baa leen, maxaa loo xiri waaye? Shayaadiinta la xixina leen waa kuwa maradada, kuwa madaxda ee waaweyn ee madaxa adag ee madaxda weeyaa layidhi. Ma aha shayaadiinta yaryar iyo kuwaas, ma aha kuwa waaweyn ee madaxda ee laga amar qaato, kuwaa weeye waxa la silsiladeynhaya ee la xixinhaya, ee kuwan kale way maaragtay ma aha. Hay way waxaynayaan, waxayna waan bay samaynhayaan. Waqulnaqad, waa la qufulahayaa, waa la qataanahayaa, waa la xirayaa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda. Wa sulsila, waa la silsiladeynaya, waa la katiinadeynayaa, ashayaaiinu, shayaaiintana waa la xixirayaa. Soomaa arag qof caawo oo dhan ee khamaar iyo muufi iyo musalsal iyo.
Jaad wax la yidhaha oo daroogi iyo khamri iyo xashiishad iyo ama caawoo dhan kor fadhiya, cajala heesa iyo wixi iyo shidan hayo, waa shayaaiinul insi weeyaan, shayaaiin wey, shayaaiinul insi weeyaan. Marka kuwa ayaga maaragtay way ka qadeen nicmada iyo baaburiyaan iyo barwaaqana, way ka qadeen qiyaama, ma heli hayaan, way ka qatan yihiin, way hogeen kuwa ayaga, waana shayaaiinul insi weeyaan, shayaaiinul insi weeyaan. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar qaala, wuxuuna Cabdullaahi: samictu, waan maqlay, rasul sal alay slam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asaga oo leh: idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan bisha Ramadaan, markaad aragtaan, fasuumuu, sooma, ha la sooma. Bisha haddaad aragtaan ha la soomo. Qofkii markaa wax cudurdaar aanan qabin oo cillad soonka u tii ayna jirin, sidii qof markaa dhashay ama qof dumar oo caado qabto ama qof jiran oo aanan awoodin ama qof waayeel oo aanan awoodin ama qof cudurro qabo oo aan xamili karaynin oo cudurdaar u banneeyey inuu afuro oo kafaara gudiga iska bixiya mooyaane, qofkii kaloo wax cillad iyo wax cudurdaar aan qabin ha soomo. Idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan hu oo bisha markaad aragtaan bisha Ramadaan, fasuumuu, sooma, waa waajib. Ila waa waajib. Ilahay waa dhan ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidii kuwii idinka horreeye waajib iyo faral looga dhigay, yaa idinkana idinka faral dhigay. Wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan hu oo bishii Shawaal, faftiruu, afura. Amaa bishu 29-na way ku dhammaan kartaa bisha Ramadaan, amaa 30 ha ku dhammaat amaa 29. Bisha haddaad aragtaan amaa qof idinka mida uu arko oo life uu arko bishii Ramadaan, ha la afuro. Rasuulka nin baa u yimid, markaasuu yihi: bishii waan arkay, rasuul Allo. Markaas wuxuu: Ilaahay iyo rasuulka ma rumaysan? Haa, waan rumaysnahay. Lama dhaarinin, meel kale maxkamad lama geenin, lama dhaarinin, markhaati qof kula arka keen lama odhanin, markaad arkaysa ciddii kula joog keenso lama odhanin. Ilaahay rasuulka ma rumaysan? Haa. Dadkii oo isugu yeero wuxuu hala soomo, ha la soomo. Qof muslima xataa inaad sii su'aashood tidhaa salaad ma tukataa, maxaad tahay, muslimba hadduu yahay bes, naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ira weeyaan. Daahirka iyo afkiisa wuxuu ka shaytaan la xukminayaa. Inaad sii babaadi yaa yaqaan qofkan faasiq miyaa, taariku salaad miyaa, kan miyaa, maya. Muslimba hadduu yahay waa bes weeyaan, waa lagu soomahayaa wuxuu sheego. Fasuumuu, sooma. Haddaad bishii Ramadaan aragtaan ha la soomo. Waidaa ra'aytumuu, markaad aragtaan sidaasi lamida bishii Shawaal, faftiruu, ha la afuro. Mar haddii la arko, annagu kooxdaasay lama afurayni iyo waddankeena lagama arag iyo saacaddaadii xilligaagii markii la soo gaaro. Annaga hadda Maraykan baan joognaa, Afrika isku wakti ma afurayno, isku wakti soom ma xiranayno, saacadaha noo dhexeeya. Laakiin xilliganagii markii la gaaro aragtidoodaan ku afurayna oo ku soomaynaa. Isku madlac ma nihi iyo qorax ma isku wixi ma nihi iyo waa inaan annagana xilliganagii aan aragnaa ma jirto. Meel alla meeshii laga arkaa lagu soomaya oo laga soo sheegay. Wa idaa ra'aytumuu, laakiin haddii bahashaan leeyahay weynaysaa lagu arkay iyo diirad baa lagu arkay iyo waxbaa lagu waxeeyey iyo taa ma laysku huba. Waxaa la rabaa wax cad oo qofka ishiisa uu ku arko. Bahashan weynaysaa ku aragnay iyo indhaha kumana arage, bahal lagu fiiriyaa jirto, bahashaan ku aragnay, yaa huba, yaa adiga kalifaadda iyo culeyskaa iyo mashaqada iyo waxa yaa ku saaray, yaa kuu dirsaday? Ha bishu ayadaa mar alla markaadan hana odhanin bishan maalin baanana ku leeyahay bishan waa bil weyn, meelay taaganta maale bil 2 wey amaa bil 3 wey, may. Adi markaad aragtaa koow kuu ah, haddaan lagaaga horreynin markaasaad koow ka xisaabsanaysaa. Markaas haddaad aragtid haddana 28, maalin baa markaa kuu dhiman. Fain qumma, haddii la daboolo oo la qariyo, la dedo, calaykum, dushiina haddii la dedo, bishii lidinka qariyo, faqduruu lahu, u qadara xisaabta, u qadara, ha la qadara xisaabta. Amaa bilihii ka horreeyey oo dhanbo ha la soo tiriyo, 30 30 u xisaab. Bisha haddii la ogyahay bishu 29-na way ku dhammaanaysaa, 30-na xisaabtii hore markii lasoo saxo Tan la gaaro waxaa leeyahay bil oo hijri oo 31 ku dhammaanaysa ma jirtae, waa maanta bishii Ramadaan maantay kow tahay. Shawaal oo manaan dhame, Shacbaan oo manaan dhammeeni 30-keedii, haa, bil hijri oo 31 ku dhammaan miyaa jirta? Waa maya. Bis maanta waa caawa, waa Ramadaan kowdeedii weeyaan, waa qadarid weeyaan, haa, oo xisaabtii baa la soo saxaya. Fa in qumma, haddii la daboolo oo daruur iyo xaay iyo meeshii qora dayaxa laga fiirin lahaa bisha ee wax isku degaan, faqduruu lahu, u qadara oo u xisaabo maaragtay, haa, ha la qadaro, haa, ha la qadaro oo maaragtay kaamil yeele. Bishii waa lee 30 yowma, 30 beri inay bishii Shacbaan 30-keedii inuu dhammaaday soo saxa. Shacbaan 30-keedii hadduu dhammaaday caadi weeyaan, waa la soomi karaa, ama arag ama ha arkin, waa la soomahayaa. Ramadaan ama ha la arkin ama yaan la arkin, haddiiba la hubo Shacbaan 30-keedii in lasoo dhammaystiray 30-kii beri bishii Ramadaan, ama arag ama yaan la arkin, markaa waa la soomahayaa. Fa in qumma, haddii la daboolo, calaykum dushiinna, faqduruu lahu, u qadara xisaab oo u kaamil yeela. Maxaa la qadarayaa? Waa bishii Shacbaan wey oo bishii Ramadaan ka horraysa, 30-keedii dhammaystira xisaabteeda. Yacni hilaala Ramadaan, Ramadaan baa leedahay, haddii afurkii ay tahayna oo bishii Ramadaan way dhammaadni iyo ma dhammaani ay tahay, iyo ee maxaa oo Shawaal way dhalatay iyo ma dhalani laysku qabsaday, horta Ramadaan 30-keedii inaad dhammaystirteen ha idiin dambaysa Shawaal dhalashadeeda iyo dhalasho la'aanteede. Shacbaan, Shawaal, Ramadaan horta 30-keedii ma soo afxidheen oo ma soo dhammaysteen? Haa wey. Maalintaad aragteen markii laga soo bilaabo 30 beri ma soo soonteen? Haa. Dema 31 beri baa soomaysaa bishii, ama arka ama ha arkine, beri waa ciida, ha la ciido. Waa Shawaal ama bishii Shawaal ama ha la arko ama ayaan la arkina, waa la ciidaya. Ramadaan 30-keedii haddii lasoo dhameey, Shacbaanna 30-keedii haddii lasoo dhameey, ama Ramadaan ha la arko ama ayaan la arkay, waa la soomaya. Waa saas wey macnuhu. Horayna waa laga qadaraya, gadaalna waa laga qadaraya. Fa in qumma, haddii la daboolo, calaykum dushiinna bishii Shawaal aragtideedii ama bishii Ramadaan aragtideedii, faqduruu lahu, u qadara xisaab, u dhammaystira, u kaamil yeele. Yacni waa leedahay hilaala Ramadaan, Ramadaan bisheeda. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: man lam yadac, qofkaana ka tagin oo aan joojinin, qowla zuuri, hadalka maalaayacniga, markhaati beenaadka, laqwiga, cantarabaqashka, qofkaanan ka tegin oo aan ka harin, iyo walcamala bihi, ka shaqo dhigasho, ka camal dhigasho, ka xirfad dhigasho, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan uu ka leeyahy ma jirto qofkaas, wax dan oo uu ka leeyahay ma jirto, fii an yadaca, tagitaanka uu ka tagay, طacaamahu wa sharaabu, hadduuba laqwi iyo dhaar been iyo maalaayacni iyo morom iyo buuq iyo been, markhaati beenaad, ama naftiisii wuxuu leeyahay wuxuuna lahayn qoysase waxaan anigaa leh, ama qofbuu been ugu markhaati furaya, ha, anigaa qof waxan iyo waxan inuu sameeyey, ama waxan iyo waxan inuu sameynin, ama waxan iyo waxan inuu leeyahay anaa markhaati u ah, waa markhaati beenaad, ha, ama waxan iyo waxan anigaa leh, ha, waxan iyo waxan anaa sameeyey, wuxuuna sameynay, waxan iyo waxan anigaa leh, waxan iyo waxan hebel baa leh, waxan iyo waxan hebel baa yaa sameeyey, ma bannaano. Ilaahay marka cuntada iyo cabitaanka uu ka tagay wax ajir iyo xasanaad oo uu ku siin oo abaalgud ah oo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, maadaama laqwiga iyo cantarbaqashka iyo dhaarta iyo beenta iyo markhaati furbeenaadka iyo waxaasoo dhan iyo waxaan jirin uu samaynayo, Ilaahay cunto aad ka tagtay iyo cabitaan aad ka tagtay iyo shahwo aad ka tagtay waxba kuguma siinaya. Ilahay agtiisa waxba kuma lihi. Wax Ilahay agtiisa aad ku leedahay ma jirto oo abaalgud. Falaysa lilahi, Ilaahay uma sugnaanay, xaajatu, wax xaaja oo dan oo uu ka leeyahay ma jirto, fii an yadaca, inuu ka taga daraaddeed, طacaamahu wa sharaabu, cabitaankiisa iyo cuntadiisa uu ka tagay, Ilaahay danka galays dan uu ka leeyahay ma jirto, wax uu qaban oo taa uu ugu qabanaya ma jirto oo abaalgud. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, alxadiid almutaqadam, xadiiska inoo soo hormaray wuxuu ahaa qayb ka mid ah, kullu camalin, camal kasto, ibna Aadam lahu, ibnu Aadam uu sugnaaday, camal kasto ibna Aadam ayuu u sugnaaday, abaalgudkiisa ibnu Aadam baa ayaa iskale, wixii uu shaqaysto ayaa maaragtay yaa wax lagu siinayaa.
Asagaa maaragtay yaa isu xil saaran, asaga u taal. Kullu camali ibni aadam, camal kasto ibni aadam baa iska leh abaalgudkiisa iyo jazihiisa, lahu asagu u sugnaaday, ilaa siyaama soonka mooyaane, fa innahu asagu lii anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinayo. Maadaama asaga wixii laga arko oo wanaag ah oo muuqdo oo bani aadam ay u jeedaan markuu samaynayay oo wanaag ah ayaa maxaa ku ilaahay wax lagu siinaya. Haddee salaad tahay, haddee tahay sadaqa ee tahay, haddee xaj tahay, haddee jihaad tahay, haddee bir waalideyn ee tahay, haddee ixsaan kale ee tahay, wixii uu asagoo samaynhaya la arkay oo loo xukumo ayuu leeyahay. Imaa soonka miyaa aniga ayaa maaragtay ku shaqa leh, anaa xaaladiisa og, asaga la weydiin mahayo, anaa xaaladiisa og, anaa abaal marinaya, abaalgudkiisa anaa siinaya soonka. Kullu camali camal kasto ibna aadam, ibna aadam uu sugnaaday ayuu lahu u sugnaaday, ilaa siyaama soonka mooye, fa innahu soonkii lii anuu ii sugnaaday abaalmarintiisu, wa ana ajzii bihi, anaa u abaalgudahaya. Sidaa oo maarag waxaa la garaado waxaa jiro ee qofka madaxweynaha mooyaane wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirka gaashaandhigga iyo midna aan loo shaqo eena ku lahayn, oo waxaa bixin karo madaxweynaha bixin karo oo qofkii ehel waa guddoonsiin karo. Waa sidaa weeye soonka darajadiisa Ilaahay unbaa qofka yaa qofkii soomay guddoonsiinaya mooyaane, walaa malag walaa nabi walaa rasuul walaa qof kale looma Ilaahay uma wakaalanaya, asagaa Ilaahay gacantiis ku guddoonsiinaya. Soon qofkii maaragtay ee la yimaado sidii loogu talagalay ula yimaado. Haa, kullu camali camal kasto ibna aadam, ibna aadam u sugnaaday lahu asaga u sugnaaday, ibna aadam u sugnaaday lahu camalkaas ama lahu ibna aadamkaas u sugnaaday, ilaa siyaamu soonka mooye, fa innahu soonkii lii anuu ii sugnaaday ayuu Alla leeyahy. Waa xadiisu qudsi, wa ana ajzii bihi, anaa u abaalgudihayo. Wa qaala fii aakhirihi, wuxuu yidhi xadiidkan aakhirkiisa, lisaa'imi qofka sooman farxataani, laba farxadood buu leeyahay, yafraxuhumaa, laba jeer buu farxaya qofka sooman, laba jeer uu farxaya. Idaa afdara farix, markuu 30kii beri dhammays amaa maantoo dhan soo soomana oo galabta uu afuro oo maaragtay sambuuskii iyo biyo qaboobanaa iyo kaane wixii uu isku dhufto oo uu qaboobo oo uu dego, wuu farxaya, alxamdulilahi buu leeyahay, wuu farxaya. Amaa 30kii beri markuu dhammaysto maanta ciidduu farxaya, alxamdulilah, soonkii maanta inuu sidan fudeedka iyo wixigan iyo sahlanaantan iigu dhammaanayo oo aan ku soomaya maba moodaynine, Allihii cumri iyo caafimaad iyo maaragtay wixii igu gaarsiiyey si maaragtay aan soonkaygiina aan soo gutay, Ilaahu adaa maaragtay mahaddaa iskale. Uu ku farxaya soonkiisaa uu soomay maalinta afurka. Amaa maalin kasta markuu afuro intaa waa lagu fasiraa. Farxataani laba jeer uu farxaya, yafraxuhumaa uu farxayo, idaa afdara markuu afuro uu farxaya, waa kow. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisoomihi, qiyaamaha markuu Ilaahay la kulmana soonkiisii markuu arko nicmadan iyo darajadan iyo waxan soonkaad ku heshay, kan soonkaad ku heshay, kan soonkaad ku heshay markii la yidhaah, wuxuu leeyahay alxamdulilah, maantaana uu farxaya. Ha, oo qiyaamaha soonkiisuu ku farxaya, labadaa jeer ayuu farxaya. Farxadna waa adduunyada, farxadna waa aakharo oo qiyaamihii weeyaan. Wa idaa laqiya markuu la kulmo rabbahu, rabbigiisa uu la kulmana, farixa wuxuu ku farxayaa bisoomihi, soonkiisuu ku farxayaa, soonkuu soo soomi jiray. Can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala, wuxuu Cabdullaahi, kunnaa waxaan ahay maca anabiy, nabigaanu la joognay, aan wada jirnay, sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, man istataaca qofkii awoodo albaa'ata, waa leedahay qarash iyo awood uu maaragtay qofkii awoodo, falytasawaj, ha guursado. Oo meherkii iyo masruufkii qofkii awoodo oo heli karo oo ka soo bixi karo ha guursado, ha guursado. Qofkii awoodo oo guursan kara ha guursado, oo rag ah ha guursado, guur la'aan yuuna ahaanin, waa inuu guursadaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi, man istataaca qofkii awoodo albaa'ata qarash, qarashkii guur, masruufkii iyo marashadii iyo meherkii qofkii awoodo oo ka soo bixi karo oo awood u leh, falytasawaj, ha guursado. Maxaa yeelay xikmadda ku jirta maxay tahay? Fa innahu guurku aqadu wuxuu laabahayaa lilbasari indhaha, indhuhu galka ku celinayaa, wa axsanu lilfarji, xubinkiisa tarankana Farjigiisana xaaraan la aadi mahayo, xaaraan la raadsan mahayo, xaaraan damac kama galihayo. Xubinkana wuu ilaalinayaa, indhahana wuu ilaalinayaa. Haddii laakiin uuna guursanin oo doob uu yahay, tii dhaqaaqibo ishuu la raacaya, ama ha la qabo ama ayaan la qabin, tii dhaqaaqibo iyuu la raacahaya. Tii dhaqaaqimo indhihiisaa marka mar hadduu guursaday, indhihii taagnaa ee tu kasta uu la raacay ayaa galka ku noqonhaya. Kow, farjigiisii uu xaaraanta la raadsanayeyna uu ka istaagahaya. Ila muxuu uga baahan yahay? Wuxuu uu farjigiisu raadinaya ee xubinkiisa taranka uu raadinaya uu haysta, ma u baahna marka meel kale inuu aado. Marka sidaa daraaddeed ee maxaa quraaye indhahana soonku galkuu ku celinaya. Ee guurka baa leenahay, guurku aqadu lilbasar, indhuhu laabahayaa soonku ee guurku waa leeyahay. Man istataa, qofkii awood, albaata, qarash iyo masruuf iyo marasho iyo maxaa quraaye meherkii ka soo bixi kara, falyatazawaj, ha aroos, ha guursado. Fa innahu guurkaas aqadu lilbasar, indhuhu laabaya, wa axsanu lilfarji, farjigana wuu u fiican yahay oo uu dhowraya, uu ilaalinaya xumaanta iyo zinada iyo macsiyaduu ka ilaalinaya. Ha guursado. Waman lam yastatic, qofkaan awood, maxalushaahid anaadna guur iyo nikaax iyo kitaabkeedii anaa la gaarsiiyo, manaanu ku jirin caawo. Muxuu u keenay oo guuriga waxaa uu keenay? Waman lam yastatic, qofkaan awoodin oo awood uu ku guursaday dhaqaale iyo aan haysanin, fa calayhi bisoom, ha soomo, soom ha daa'imo. Waaka maxalushaahid qalkaa weeyaan uu baabka ka munaasaba uu kaga leeyahay soonkaa wey. Fa calayhi, korkiisa waxa uu waajib ku ah bisoomi, dhaqaale iyo awood uu ku guursaday malihi sooma ah soon, ile shahwadii iyo damacii iyo waxyaalihii baa kaa jabihayo, ayaa kaa jabihayo markaas soon. Haa, ile dheregta iyo waxyaalahan ayaa keenaya qooqa iyo kibirka iyo hawada iyo damac iyo qof sooman oo baahan oo gaajeysan, dhinacna haraad uu ka hayo, dhinacna baahi ee ka hayso, damac maba ku jiraba oo baahi hayso. Habeenkiina waa mar uu cibaadaysanayo, mar uu jiifo wey, maalintiina wuuba sooman yahay, waaba tacbaan. Haa, maxaa yeelay kaasaa soomkaasaa xakamo u noqonaya iyo difaac oo ka celinaya dembiguu ku dhiclaa. Fa calayhi bisoomi, soom baa korkiisa ahday. Fa innahu soomku lahu wuxuu u yahay wijaan, xaniyasiib, dhufaan. Soomka qofku uu dhufaanaya shahwadii iyo wixii uu kaa jebinaya, wuu ku dhufaanahayaa, shahwadaadii wuu hoos u dhigahayaa. Sidaa daraaddeed ha soomo. Fa inahu asaga, fa innahu soomku lahu qofkii wuxuu u yahay wijaan, xaniyasiib, dhufaan buu u yahay, wuu dhufaanahayaa. Can Cabdullahi bni Cumar radi allaahu canhuma ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ashahru bishu 29 leyla, 29 cashee ku dhammaanaysa bisha hijriga, 29 casho ee falaa tasuumuu, ha soomina, xataa taruuhu, ilama aad aragtaan. Bishu 29-na way ku dhammaanaysaae, 30-na way ku dhammaanaysaa, laakiinse ilamaa bishii aad aragtaan oo indhihiina aad ku aragtaan oo qof muslima uu arko, soo sheego, waan aragnay uu yidhaah, anaa arkay uu yidhaah, ha ka hormarina, ha soomina. Falaa tasuumu ashahru bishu 29, 29 haddii lagu arko waa la soomahayaa. Ma la odhanaya qasamaa bisha hijriga ah, ma dhahaya bisha islaam. Maxaa yeelay bisha oo dhanba, dhulka, cirka, bilaha, wax oo dhan ilaah baa iska wada, yaa iska wadale. Waa bil islaam iyo waa bil gaali iyo waa khalad wey, waa dembi wey. Waa in loo kala saara miilaadi oo dhalashadii Nabi Ciise sida qoladeed ay leeyihiin ay ka xisaabayaan, iyo hijri dhoofitaankii ee maxaan ku raayay ee nabiga.
Sokor maku darin, saliid ku daraa, oliiba oo gacantaa lagu dar, gacantaa la isku dili.
Maxaan ku idhaahayay hijriga waa markuu nabigu Maka ka baxay oo Madiine u hijrooday, yaa la yidhaha hijri, yaa la yidhaha hijri. Markuu intuu Maka ka baxay Uu Madiine aaday yaa taariikhda laga soo xisaabaya. Hadda 1443 maraysa, 44aan galnay. Waa hijrigii, waa maalintuu Madiine uu soo galaa laga xisaabahayaa. Miilaadigana sida ay leeyihin, Ilaahay baa xaqiiqada oge, waa dhalashadii Nabi Ciise. Miilaadi waa dhalashadii Nabi Ciise oo 2022 la marahaya, 2022 sanadka waa intu hadda Nabi Ciise uu jiray siday leeyihin, Allahu aclam xaqiiqada intaasu jiraan. Labadaba Nabi Ciisena muslim buu ahaa, gaal ma ahayn. Marka tanna waa in taariikhdanna gaalo ma laha, tanna muslim ma laha. Labada waa labadaa nabi baa loo kala nisbeynhaya, Nabi Maxamed iyo Nabi Ciise. Labada muslimiin bay ahaayeen. Inaad tiraa marka bishii gaalada ama waxigii gaalada waa dembi wey, waa qalad wey. Labada waxa weeyaan waa wax weeyaan, ama dhan wax u nisbeynaysa, labadaba muslimiinta sii oo u nisbeen u aane u xisaab. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ashahru bishu 29, 29, 29 leylatan, 29 casho way ku dhammaanaysaa. Ee falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarow, ilama aad aragtaan. Markaad aragtaan uun, amaa 30 ha ku dhammaad amaa 29e, markaad aragtaan uun sooma. Fa in qumma, haddii la daboolo oo la dido oo la qariyo, calaykum dushiinna oo daruur iyo waxay idinka qariyaan, fakmiluu, kaamil yeela, dhammaystira, alciddata waa lee 30, 30 casho, 30kii u dhammaystira. 30 casho, 30 hadday dhammaato, 30kii casho waa la soomahayaa oo yaqiintii la hayo, amaa bisha ha la arkin ama yaan la arkin. Shacbaan 30keedii hadduu dhammaado oo la hubo, bishii aan aragna lama dhahayo Ramadaan waa la soomahayaa. 30keedii haddii la hubo inay dhammaato, ilaa bil hijri ah oo 31 ku dhammaan ma jirto, ama waa 29 ama waa 30, waa la soomaya. Ama hal arko ama yaa la arkin, Ramadaan waa la soomaya Shacbaan 30keedii haddii la hubo. 29 hadday ku dhammaato bishii la arkana, bisha waa khalad, waa 29 see ugu dhammaanaysaa Shacbaan oo aan u soomaynaa, maalin baa noo dhiman lama dhahayo. Haddiiba la arko waa ku qasbanta. 28 kuma dhammaanayso, 29 ama 30, labada haddii lagu arko waa lagu soomahayaa. Fain qumma, haddii la daboolo, calaykum dushiina, fakmiluu, oo daruuri wax idinka qariyaan oo arki waydaan, fakmiluu, u dhammaystira, alciddata, xisaabta tirada, 30, 30. 30 haddaad soo xidhaan caadi weeyaan, waa la soomaya marka ama waa la afurayaa. Can Ummi Salamata radi Allahu canha, Umu Salamo, ana nabi sal alay wasalam aala uu dhaartay min nisaa'i, haweenkiisii, shahran, bil uu ka dhaartay inuu guryahooda soo gelin oo agtooda soo marin. 30 cashuu ka dhaartay haweenkiisii oo dhan. Biil iyo wuxuuna awoodin iyo wuxuuna heenin iyo ayay su'aaleen. Jaqjaqdii wixii markay ku badiyeen uu ku xanaaqay, meel gooni wuu iska degey oo waab ka dhistay, wuu isaga tegey. Inuuna agtooda soo maraynin bil ayuu ku dhaartay. Can Ummi Salamata radi Allaahu canha anna nabi sal ly slam aala uu dhaartay min nisaa'i, haweenkiisii inuu u soo dhowaado, shahran, bil ayuu ka dhaartay. Falamaa mada 29, 29 markay tagtay, yooman oo min yoomin ah, 29 beri markuu dhammaystay, qadaa uu soo kallahay subaxii 30ka ahaan lahayd ayuu xaafadihii ku soo laabtay, ow raaxa ama uu soo carraabay, galabnimadkii uu yimaaday ama subaxnimadkii. Waa shakuraawi inuu Umu Salama inay tiri, ardaygii Umu Salama ka wariyey ayuu shakigu ku beermay. Umu Salama inay tiri subaxii 29kii markuu u dhammaaday oo 29 beri uu ka maqnaa ayuu subaxii 30aad ayuu soo jarmaaday oo alasaydkii hore xaafadaha u soo laabtay iyo maay ee galabnimadkii uu soo laabtay. 29 beri markuu ka maqnaa labadaa kee tiri ayuu kala shakiyey. Hadday ka dhihin kan bay tiri labadaba israacsuu yidhi. Marka saasuu maaragtay ow raax oo qada ayuu labada isu raaciyey. Falamaa madaa, markuu dhammaystay, 29 yooman, 29 beri markuu dhammaystay, qadaa uu soo kallahay, uu soo jarmaaday, ow raaxa uu soo carraabay.
Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: innaka adigu xalafta waa dhaaratay, rasuul Allow, anlaa tadkhula shahran, oo adigii ku dhaartay ma aha haweenkaaga xaafadahooda guryahooda bil inaadan soo galaynin ood u soo dhowaanaynin ayaad ku dhaaran. Bishiina maalin baa ka dhiman, hal maalin baa ka dhiman. See weeyaan? Bil idiinma soo dhowaanaye, guryihiinna ma soo gelaaye. Waa adigii yidhi maalin baana kuu dhiman, waana dhaaratay, haddana waa soo laabatay. See weeyaan? See wax kaa yihiin, rasuul Allow? See wax u jiraan? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi rasuulka, dad baa waxay u yidhaahdeen: innaka adigu xalafta waa dhaaratay anlaa tadkhula shahran, bil inaadan soo geli doonin, aad haweenkaa guryahooda aanad gelaynin. Faqaala nabigu wuxuu: ina shahra, bishu, yakuunu wuu ahaanayaa bishii 29 yooman, bishu 29-na way ku dhammaanaysaa. Bil haddaan idhi ya 29-na way ku dhammaanaysaa, 30-na way ku dhammaanaysaa. Maxaa iga hallaabay? Maadaama 29 beri aan ka maqnaa, bishii waan ka maqnaa, bisha 29-na way noqonaysaa, 30-na way noqonaysaa. Haddaan dhimaa bil baan soomi oo 29 beri aad soonti oo maalinta kale aad ciidi, waa kuu jirtaa. Ama bil waxaa ma samaynay oo 29 beri ka bacdi aad samaysa, maalintii 30 ahaan lahayd, bishii way kuu dhammaan. Ina shahra, bisha, yakuunu waa ahaanayaa 29 yooman. Marka nabigu maalinka 29, maalinta 30 uu soo laabanaya, intuu arkay muu soo laabtay mise xisaabta uu maaragtay, maadaama bishu ay 29 ku dhammaanaysa, maalintii 30aad asaga oona arag miyuu xaafadda iska yimid oo isaga soo laabtay, mise bishii buu arkay? Labada waa macquul baa leeyi. Laakiin nabigu wuxuu waan arkayna ma dhihin, ma aragna ma odhan. Wuxuuna bishu 29-na way ku dhammaanaysaa oo ma ogin inuu marka arkayna waa dhici karta oo markuu arkay uu soo laabtay. Ama maya, maadaama bishu labadaba 29 iyo 30 ay ku dhammaanayso, 29-kii markuu dhammaystay uu maadka iska soo laabtay. Labada waa suurtagal, macquul wey. Can Abi Bakrata radi Allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: shahraani, 2 bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamahayaan. 2 bilood ajirkoodu ma nusqaamaya, xisaabtooda ma aha. Shahraa ciidin, haa, shahraa ciidin, labada bilood ee ciidda, shahraa ciidin Ramadaan wa Dulxaj, labada bilood ee ciidda Ramadaan iyo Dulxaj, labadaa bilood ma nusqaamahayaan, ma nusqaamahayaan. Oo ma nusqaamahayaan maxaa laga wadaa? Ajirkoodu ma nusqaamahayo. Ama 29-a ku dhammaadeen ama maxaa qunaaye 30-a ku dhammaadeen, labadaa bilood ajirkooda, cibaadadooda la sameeyo, soonkii la soomo ee maaragtay ma nusqaamahayaan. Ee culamada qaar baa waxay u fasireen bisha Ramadaan iyo bisha Dulxaj ee Carafo 30 hoos ugama dhacaan. Bilooyinka kale haa, laakiin labadaa bilood hoos ugama dhacaan. Qaar baa sidaa u fasirtay, u fahmay oo 30 30 ee labadaa bilood ku dhammaadaan, labada bilood ee ciidda ee la ciido ee muslimiintu ay ciidaan, waa bisha Carafi iyo ee 10-keeda iyo bisha ee Ramadaan, labadan ee muslimiinta iyo ciid ee isugu yimaadaan ee leeyihiin ee ciidahayaan, ma nusqaamaan oo xisaabtoodu 30 hoos ugama dhacan. Qaar saasa u fasirteen, laakiin taa lagama wada, tafsiirka waa laga raajaxsan yahay. Waxaa weeya yani ajirkoodu hoos uma dhaco, hawaabkooda ajirkoodu ma nusqaamo weye. Can inabi sal ly slam, can Abi Bakr qaala wuxuu yihi: shahraani, 2 bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan, ajirkoodu ma nusqaamo, hawaabkoodu, shahraa ciidi Ramadaan, shahraa ciidi, labada bilood ee ciidda ah ajirkoodu ma nusqaamo, Ramadaanu Ramadaan iyo wadulxaj iyo wadulxaj ma nusqaamo. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can nabi sal sl annahu nabigu qaala wuxuu idhi: ina annagu ummatun, ummad baan nahay, ummiyatun oo aflaawa ama hooyadoo loo nisbeeye, loo aaneeyey, ummadoo aflaawa baan nahay, waxnaan qorayni, waxnaan akhrin, laa naktubu, wax ma qorno, walaa naxsabu, waxna ma xisaabno. Ashahru, bishu, haakada wahakada, yacni maratan 29 wa maratan 30. Mara wuxuu yidhi saddex jeeruu saa yidhi, kow iyo labo iyo saddex, saddex meelooda min 10 waa 30. Mara wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saas.
Oo suulka hal far buu laabay. Yacni annaga waxna ma xisaabsanno, waxna ma qorno, laakiin waxaa idiin sheegayaa biluhu marna 29 ay ku dhammaan, marna 30 ay ku dhammaan. Saddexdii jeer uu saa saddex jeer faraha midna ma soo laabin, waa mid 10 10, waa 30. Marna mid buu soo hal far buu soo laabay, laba jeer uu buuxiyey, markii saddexaadna hal far buu laabay, oo marka 29 ayay ku dhammaatay, wa ay ku dhammaanaysaa. Marka la yaab male haddii 29 way ku dhammaan bisha hijriga, 30na way ku dhammaanaysaa. Maa inay mar kastaba 30 ay ku dhammaato. Marka annaga waxna ma qorno, waxna ma xisaabno. Haddaan macshar alcarab aan nahay, carab haddaan nahay, waxna ma qorno, waxna ma xisaabno, oo weligeenbo saasaa ahaanayna, oo xaggaa waa naga ka fiicanya qoraalkii iyo akhriskii iyo maya xaaladdan hadda aan joogno, iminkadan zamankan hadda aan joogno, yaa ma nihin dad waxna qoro waxna akhriyo. Waxnaba waa xifdi, maskaxdii iyo qalbigii iyo wixii iyaan ka xifdinaynaa. Amaa hadda ka horbo dad wax soo xadaaro leh oo reer magaala oo ilbaxa oo wixi wax soo qori jiray, wax soo akhrin jiray manaan ahaan jirin. Taasaan caan ku nahay. Midda kale, ummi waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, nabiga ammaan bay u tahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin bani aadamka kale xoogaha nusqaan bay u tahay iyo ceeb. Nabiga ammaan bay u tahay oo saana loo odhani waxaan isagaa aliftay, asagaa qortay, asagaa la yimaaday, saana loo odhani wax inay wax yihiin loo ogaado min Allaahi. Laakiin dadka kale oo nabiga ka soo haray calayhi salaatu wasalaam ceeb iyo nusqaan bay u tahay. Qofka waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, dhaliil bay u tahay, nusqaan bay u tahay. Laakiin ambiyada, nabiyaasha waa u ammaan iyo sharaf iyay u tahay. Ha asigoo waxna qoraynin, waxna akhrinayn oo la odhanay oo la og yahay ayaa intaasoo mucjiso ah oo cid kaloo asaga ahayn la imaanayso, oo tartiibkaa iyo nidaamkaa iyo mucjisooyin aan asaga ahayn cid la imaan karta iyaana jirin. Wax kasta haddii laisku dhahe hal aayad lalama imaan kara, lama suubsan karo. Ha aashaar waa leedahay. Ha waxa weeyaan ha can Ibni Cumar radi Allahu canhu annahu can inabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yihi: ina annagu macshar alquraysh oo macshar alcarab ummatun ummad baanay ummiyatun oo hooyadood loo nisbeeyey. Cunug markuu caloosha hooyadii ka soo baxa waxna ma qoro, waxna ma akhri, ummi wey. Laa naktubu, wax ma qorno, walaa naxsu, waxna ma xisaabno. Ashahru bishu haakada wahaakada wahaakada, saas iyo saasay ku dhammaatnaa. Yacni maratan hal mar 29 buu ka dhigay, kow iyo 29, laba jeera wuxuu ka dhigay 10 10. Wa maratana 30, saddex jeer oo min 10 10, oo markay 30 ku dhammaanayso ee saa ula socda. Yaa laysku qaqabsani oo 30kii ma dhammaanin iyo 30kii lama buuxinin iyo see weeyaan. Anoo maalin idin dhimadhaa waa ciidnileedi oo xaaraan cunaysaan iyo jaqajaqadhaa iyo ma jirto. 29na way ku dhammaan, 30na way ku dhammaan, caadi weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yataqadamanna, yuuna hormarini, axadukum midkiin yuuna kala hormarin, axadukum midkiina ramadaana, bisha Ramadaan, bisoomi yoomi, maalin soonkeeda, aw yoomayni, laba maalin soonkooda, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, rajulu nin kaana aha yasuumu kii sooma sooma soon oo falyasum ha sooma daalika soomi, soonka asaga ha sooma. Adoo Ramadaan hal maalin ama laba maalin ee ka dhimantay soon sunna ayuuna sii soomi. Haddii qalla lagu leeyahay haa, ilaa qof soomi jira inuu yahay mooyaan oo caado u soo taxnaan jirta, oo qofka ayaamubiilkuu soomi jiray ama wuxuu soomi jiray, waxaa leeyahay isniin iyo wuxuu soomi jiraa leeyahay isniin iyo khamiis oo caado u ahayd, isniin iyo khamiis ayuu soomi jiray. Soomkii waa marka jumcadii oo kale ayaa la soomahayaa, berrina waa khamiisaan, dambena waa soon.
Weligaana caado joogtay ku eed inaad khamiis kasta aad soonto, waa soomaysaa. Laakiin qofkii caado noocaa aanan ee u taxneen oo aan soo soomi jirin, yuuna hadda bilaabin. Ama 2 maalin baa ka dhiman, Isniin iyo Talaadaa ka dhiman, Arbaco waa la soomayaa, Isniin yuuna soomin. Laakiin weligii waa soo soomi jiro oo raatiba u ahay Isniin iyo Khamiis inuu soomo oo uu Ramadaan uu ku soo toos, markaa uu soomahaya, Isniintii uu soomahaya, Arbacadii iyo soon la'aan ahaanaya, Talaadadii, Arbacadiina uu soomahaya. Qofkii caado u taxan jirtay oo soo soomi jiray ha soomo, laakiin qofkii aan caado ahayn hadda yuuna jideynin. Oo hadhow dadkii waxay ku doodahayaan bisha Ramadaan 2 beri in laga hor soomo, in lasii hor soomo yaa sunna amaa waajib. Dad ba hadhow sidaa u fahmi doono. Sidaasna waxaad arkaysaa madaahibta hadda la leeyahy: ani Shaafici baan ahay, ani Maaliki baan ahay, ani Abu Xaniifaan ahay, ani Shaafici baan ahay, oo naagtaydu weysada way iga jebinaysaa, madhabtaydu waa Shaafici. Waa dembi wey, bal ee gaalnimay ku gaarsiinaysaa, waa dembi. Yaa adiga Shaafici kuu dirsaday? Yaa raac ku yiri? Yaa Maaliki kuu dirsaday oo taageer ku yiri oo raac ku yiri? Kitaabkiiyo sunnada yaa raac lagu yiri? Shaaficiyo Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifa kulli waxaad ku raacaysaa waxay sunnada iyo kitaabka ay ku waafaqsan yihiin unbaad ku raacaysaa oo aad ku ayidaysaa. Waxay ku khilaafaan ayagu waxay yidhahdeen waxaan ku khilaafnay kitaabka iyo sunnada oo annaga naloo aaneynayo oo naloo nisbeenayo. Waxa annaga naloo nisbeenaya hadday sunnada iyo kitaabka khilaafsan yihiin, ha qaadanina, hana raacina intaan noolna iyo markaan aan dhimana kabacdibo gadaasheedba hana raacina. Kitaabka iyo sunnada qaata wixii ku qoran oo saxa. Annaga ra'yiganaga iyo ijtihaadkanaga iyo kitaabadana annaga naloo nisbeenaya ha raacina waxa ku qoran. Heer waxaa la gaaraa la yidhi gabadha Shaaficiyada nin Maalikiyaa uuna guursan karin. Maxay isku diin uma nihin wey. Marka ma inay 100 diimood kale haystaan bay markaa noqonaysaa. Madhabtii baa diin laga dhigay. Islaamkuna diintiisu waa uu hal kitaab iyo hal sunna le wey. Waxaa kaloo lagu eegaya nin Maaliki ah hadduu imaam noqdo, nin Shaafica kuma xidhanayo. Halkaasuu halleen uli ani ku xidhan maayo, wuu sugayaa qolada Maalikiyiinta ee salaada ka baxay. Hadda masaajid baa lagala dhex fadhiyaa. Marka ayuka maxaa iyo kuwii kale salaadii galhayaan. Arag heerka la gaaray. Marka waa dembi weyn. Ayaguna way ka afeefteen afartooda. Waxay yidhaahdeen wixii annaga naloo nisbeeyo oo kitaabkiiyo sunnada khilaafsan oo ka hor imaanaya, annaga hana raacina, kutubtanada ha raacina, badda ku dare, biyaha ku daadiya, kitaabkiiyo sunnada qaata. Laakiin marka waxaa leeyahay ha Shaafici waa inaad ahaata. Nimaa waa magaalada masaajidka kurtishkaa ku ar, markaasu tir gacmaha inay saa u qaladeen baad moodtaa. Saas mar Allahu akbar ma odhanaya, halka ma saaranayo, saasuu u taagay. Hadhow markuu waxaynaya geel soo dhacay baad moodi qof u mudeeyey. Markuu sujuuday gacan saa la dhihiya ma jirto. Markaasa hadhow waxaa idhi: sheekha, maxaad dhahay sidaad u tukanaysa? Akhi, maxaa dhacay? Gacmaha waa sunno inaad maaragtay kor loo qaado, Allahu akbar la yidhaha, xabadka la saarto, samica Allahu liman xamida la yidhaha, markii la sujuuday Allahu akbar la yidhaha. Maxaa dhacay? War ani Maaliki baan ahay, idhaaf, ani Maaliki baan ahay, madhab Maalik. War waxaa yidhaha Maaliki diintee haystaa? Ma diinaan diinta Islaamka ahayn buu haystaa? Midda kale, Maaliki sheekha raximahullahu jeel baa la dhigay, sidii loo garaacaya iyuu gacmaha iyuu ka naafoobay, gacmaha maba soo laabi karinbo, saasay ku engegeen. Tiibaba moodahayaanbo diinta iyaba waxay dhaqaateenbo maba garanayaanbo. Ha sheekhuna cudurdhaaba gacmihii baa qallalay oo saas ma dhihi kar, ma soo laabi karin, saasay ku engegeen. Marka waa dhibaata iyaa jirto. Mar kastaba qofka waxa uu badbaadaya kitaabka iyo sunnada ku dheganaa. Laakiin haddaad tiraa dariiqo iyo koox iyo sheekh iyo firqan ayaan ayidahayaa ku dabafeyn oo ku dabadeganaanayaa, meel xun buu maarata iyuu maarata ku dambeynaya, khaatimadiisaa xumaanayso, khatar buu halaag buu galahayaa.
Sheekh kasta wuxuu kitaabka iyo sunnada uu ku waafaqsan yahay, ama Maalik ha aada, ama Abu Xaniifa ha aada, ama Axmed Xambal ha aada, ama Shaafici ha aada, waad ka qaadanaysaa. Meeshuu ku khilaafsan yahayna, Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifiya waxaa la yidhi ardaydoodu ee wax bareen 70% ayay ku wada khilaafeen. Waa sheekhyahoodii wax bare, raalli bayna uga ahaayeen, way ku qabsan jireen. Sheekh, waxaanaad noo sheegaysaa aayaddii xadiiskuna sidan uu leeyay, ma saas ahaa? Adaa iga saxsan buu leeyay sheekhu ardaygiisa, adaa sax ee maarata taadaa sax, anima wa ogeen ama maarata maba u fiirsanin ama maarata dad baa moodahaya macsuum ma aha Imaamu Shaaficiy, Abu Xaniifiya, Axmed Ibnu Xambal iyo Maaliki macsuum maaha. Macsuumiinta waa rusushii ambiyada u weeyaan, wayna gefi karaan, wayna asiibi karaan qof kasta. Aniga waana asiibi karaa, waana gefi karaa, macsuum miihi. Waa sheekha, ninkii sheekhaa sameeyey, sheekhaa wadadaa maray, sheekhaa waxaa amray, oo sheekhu macsuum miyaa? Ma nabi waa, ma rasuula? Maya, waxna uu ku asiibaya, waxna uu ku gefaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi qaala wuxuu yidhi: laa yataqadamana, yuuna ka horraysiinin, yuuna ka hormarinin, axadukum midkiin Ramadaana, bisha Ramadaan, bisoomi soon, bisoomi yoomi, maalin soonkeeda, oo yoomayni, laba maalin soonkooda, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye qofkaas laba maalin ama hal maalin Ramadaan ka sii horsoomaya, soon ka hormarinaya, rajulan nin kaana ahaa yasuumu kii soomi jiray sooma soon, falyasum ha soomo, daalika soom, soonka ha soomo. Haddii caadi u soo jirta ee ahayd oo weliga uu soo soomay oo khamiis iyo isniin oo kale oo soonkii ku soo toos. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana asxaabu Muxamedin, Nabi Maxamed asxaabtiisa waxay ahaayeen, idaa kaana markuu yahay arrajulu ninku saa'iman kii sooman oo faxadara uu soo xaadiro alifqaaru, afurku uu soo xaadiro, xilliga afurka la gaaro, oo fanaama uu seexdo qabla an yuftir, intuuna weli afurin ayuu sii seexday, lam yaakul ma cunaynin leylatahu habeenkaas, walaa yoomahu maalintaas, xataa yumsi ilamaa habeenka labaad, galabta labaad uu ka gaaro. Wa ina Qays ibnu Sirma, Qays ibnu Sirma Alansaariy radi Allahu canhu, kaana wuxuu ahaa saa'iman, asxaabigaa nin sooman. Falamaa xadara markuu soo xaadiray aliftaaru, afurkii markii la gaaray, xilligii la afurayay, ataa imra'atu, xaaskiisiibuu u yimid. Faqaala laha wuxuu u yidhi: acindaki dacaamun, wax cunto oo raashin oo la cuno ma haysa agtaada, diyaar ma ku yihiin cuntahan cuno? Qaala waxay tidhi: laa, maya, wax ii diyaarsan male oo cunta, walaakina antaliqu waan baxaya, fa adlubu waan kuu baadigooy, waan kuu raadin laka adiga, haddaa waxaan cunto kuu raadinayaa oo kuu diyaarinayaa. Hadda cunta diyaar iima ahae, waan kuu raadinayaa cunto aad ku afurto. Qaalad waxay tidhi: laa, wax cuntoo ii diyaarsan male, walaakina antaliqu waan baxaya, fa adlubu waan raadinayaa laka adiga. Wa kaana wuxuu ahaa Qays ibnu Sirma yoomahu maalintiisa yacmalu kii shaqaynaya, maalintoo dhan buu shaqaynaya. Faqalaba waxaa ka taagroonaaday oo ka qaalib noqday, ka tambadiyey caynaahu indhihiisii. Subaxdii uu jarmaaday oo maantoo dhan uu shaqaynaya. Hadhow intay islaantii afur iyo wax u raaraadinaysa, meelaha wax uga barbaaraysay, hurduu dhacay, uuwa gamaybo. Fa ja'at imra'atuhu, haweenaydiisi baa mar dambe u timid afuriya ay wax u diyaarisay. Falamaa ra'adu markay aragtay inuu hurdo, qaala waxay tihi: khayba laka, khaybata laka, alla hoog iyo halaag baa kugu, alla waad hoogtay, waad halaagsantay, inkaaraa kugu dhacday, alla inkaaraa kugu dhacday. Ila way og tahay qofka asagoona afurin haddii uu seexdo, qoraxdiina ee dhacdo, afur looma soo toosinayo. Saasay aaminsanaya, afur looma soo toosinayo bas weeyaan. Waa inuu berri galabtii uu gaara, caawa dhan uu saa ku qatanaadaa, berri uu saa ku soomaa, habeen damba laga gaaro. Marba hadduu seexdo isagoona afurin, gabalkuna sii dhacay, hadduu indhaha isku qabsado oo gamo, saasaa faraha looga qaadahaya. Ilaa salaad iyo loo soo toosiyo mooy, afur ma jiro, wax layna cunto ilaa habeen dambe laga gaarahay. Hadda hadduu soo dhaca ma jirto. Saas markay aragta si oo gamacsan iyadna, alla waad hoogtay, inkaaraan kugu dhacday, hoogtay waroog. Faqalabad waxaa ka qaalib noqday caynaahu labadiisa indhood hurdo. Fa ja'at imra'atu waa u timid. Falamaa ra'du markay aragtay asigoo hurdo, qaalad waxay tihi haweenaydii: khaybatan laka, Hoog iyo halaag baa kuu sugnaa, alla waad hoogtay, baahi iyo maarata macluul iyo haraad baad u dhimanaysaa iyo gaajo. 24 saac ka badan baad soo maraanaysaa. Falamaa intasafa nahaaru, maalintii markay kala baramtay, waa maalintii labaad shaloo dhan buu soo soomana, xaloo dhan buu qatana, waa maalin labaad. Qushiya calayhi, uu miyir beelay, uu miyir daboolmay. Maaragtay biyihii jirkiisa waa ka dhammaaday, ee cunto male, calooshiisa waxba kuma jiraan, asagoo dhan uu daboolmay, uu dawaqay. Falamaa intasafa nahaaru, maalintii markay kala baramtay, qushiya calayhi, waa la miyir daboolay. Fadukira dalika linabi, nabigaa loo sheegay arrintii sal alla alay wasalam. Ninkii hebelaa saasaa ku dhex dhaalay, arrintaasaa qabsatay. Fanazala, waxaa soo degtay hadihi alaayatu, aayadan yaa soo degtay: uxilla lakum leylata siyaami rafath ilaa nisaa'ikum. Uxilla, waxaa laidiin banneeyey, lakum idinka, leylata siyaami, habeenada Ramadaanka, arrafathu ilaa nisaa'ikum, xaaskiinna inaad maaragtay aad u galmootaan, jimaaca aad u galmootaan. Fa farixuu, way farxeen, biha, arrintaasay ku farxeen aayaddaas soo degitaankeeda. Ilaa qofkii cuntadiiba iyo biyihiiba ee aanan cunayn oo aanan cabbaynin, galmooshiya xaas warkeed ma jiro. Way ku farxeen. Fa farixuu, way farxeen, bihaa, aayaddaas soo degitaankeeda, faraxan shadiida, farax aad u daran waa la soo koobi karin bay asxaabtii farxeen. Wanazala, waxaa kaloo soo degta haddana: wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr yaa soo degta. Wa kuluu, cuna, washrabuu, dhama oo cabba, xataa intii baad cunaysaan oo cabbaysaan, yatabayana, uu caddaano, lakum idinka, alkhayط alabyad, liilankii cadda, waa fajru saadiqii eh, salaada subax calaamaduu ahaa eh, liilankii caddaa, saankii caddaa, calaamadii caddeed markuu idiin caddaado, uu ka caddaado oo ka marmo, min alkhayط alaswad, liilankii madooba, xariiqdintii madoobeed iyo xariiqdinta cad ee kala baxaan, kala soocmaan, jazaaka Allah khayr, ee kala soocmaan intii laga gaarayo cuna. Haddii adiga oo suxuuranaya, suxuurtana waxaa fadli badan in dib loo dhigo ilaa fajru saadiqa laga gaarayo oo aan la dedejinin, oo salaada subax iyo suxuurta 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 7 daqiiqo loo dhexaysiiyo, saa quracna kuugu noqoto, barakana kuugu noqoto. Yahuud iyo nasaara loo khilaafo. Yahuud iyo nasaar baana soonkooda aan suxuur lahayn oo aan suxuuranayn. Ma soo toosi kara hadhow suxuur, hataa yaan iska suxuuran 12 markay tahay ama 11 markay tahay, maya, sunnadaan khilaaf. Haddii adoo suxuuranayoo cabbahay oo bariiskii iyo hilibkii isla dhacahay, aadaankii ugu dambeeyey uu kugu yeedho, ma joojinaysa, waa sii wadanaysaa xataa haddii lagugu aqimo, salaaddii subax lagugu aqimo, adoo cuntadii wado, waa sii wadanaysaa ilaa uu faatixada hala bilaabo, salaada hala gala, ma joojinayso. Rasuulku saasuu na amray calayhi salaatu wasalaam, ilamaa danta uu leeyahy uu ka guto, midkiiyuna weelka dhulka dhigin buu yidhi. Ha laguu aqimo, salaada hala gala. Laakiin waxaa la diidan yahay ilaa markii aadaankii ugu dambeeye uu yeedho cuntiya biyihi waxaa la iila soo dhaqsado, maya. Waa inay aadaankani waxaan kugu bilaabta adoo processku dhexda kuu marahay uu kuu socdo, ma joojinayso markaa. Laakiinse aadaankii oo yeedhay inaad tidhaa haddaa waxaan iyaan bilaabaya, taa waa lama ogolo, taas qalad wey, lama ogolo, lama ogolo. Uxilla, waa la xalaal yeelay, lakum idinka, leylata siyaami arrafas waale, xaaskiinna inaad u galmoodtaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiinna. Fa farixuu, way farxeen, bihaa, arrintaa bay asxaabtii ku farxeen, faraxan shadiida, farax oo zaa'id. Wanazala, waxaa soo degtadhana: wa kuluu washrabuu, cuna oo cabba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad, ilamaa liilanka cad, iftiinka cad uu ka marmo oo ka socmo, min alkhayط alaswad, liilanka madow oo mugdigii. Can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala: lamaa nazala, markii soo degtay, Xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad markii soo degtay, camadtu waan qastay buu yidhi, waxaan aaday, waxaan u qastay ilaa ciqaalin aswad, dabar madow, xarig madow, dabar madow ayaan u qastay oo aan raadsaday, iyo wa ilaa ciqaalin abyad, iyo aqligiisa maskaxdiisa psychology uu isticmaalaya, iyo dabar cad. Fajacaltumaa dabarkii madooba iyo dabarkii caddaa waxaan hoos geli oo hoos dhigay taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda. Aayadda markay soo degtay oo lama odhani liilanka cad ama dunta cad, xarigga liilanka cad iyo xariiqdinta cad iyo xariiqdinta madow markay kala marmaan, kala socmaan, intii laga gaarahayo cuntadii cabitaankii wada oo lama odhani. Aayadda markay soo degtay waxaa kacay laba xarig baabaan soo iibsaday, xarig madow iyo xarig cad, barkintii aan barkanayaan hoos dhigay. Hadba waa soo kacaa, ma inaan kala arka xarigga madow iyo xarigga cad, inaan kala arko, aan kala ogaado, aan kala hubsado. Saasa xarigana xarig ma lagama wada eh iftiinka fajru saadiqa, meesha qoraxda ka soo baxaysa, iftiinka cad ee saa dhulka hoostiisa isu gudbaya iyo madowga mugdiga iyaa laga wadaa. Xarigga madow iyo xarigga cad, liilanka cad iyo xariiqda cad iyo xariiqda madow mooyaane xarkaan caadigaa lagama. Asagana wuxuu u qaatay xarigga cad, xarkaan uu u qaatay caadiga. Marka laba xarig, xarig madow iyo xarig cad buu soo qaatay, barkintuu hoos uu barkanaya. Cabbaar markuu jiifaba wuu soo qaadahaya. Gurigii nal ma laha, faynuus ma laha, waa mugdi soo maaha, ma inuu indhihiisa ku arka si uu kala baxsan. Saasuu ahaan jiray. Markaas waa lugoodee, saas lagama wadaalayna, sheekadu saas maa, meel khalad ah baad iyaad aaday, si khalada wax u fahmay. Camadtu waxaan u qastuu yidhi ilaa ciqaalin aswad, dabar madow, wa ilaa ciqaalin abyad, dabar cad. Fajacaltuhumaa waa yeelay taxta wisaadatii, barkintii aan barkanaya hoosteeda. Fajacaltu waxaan bilaabay anduru inaan fiirinaya fi leyli, habeenkii, oo falaa yastabiinu lii, iima kala caddaanayo. Hadba waa soo toosaa, labadii xarig baan soo qaadaa, kii madoobaa iyo kii caddaa inaan kala arko. Alla kana waa kii madoobaana, kii caddaana waa ilaa wixii oo dhanba waxba umaba arkahayo, weli waa uu wax ii iftiimi male, ma xarig baa u iftiimaya, ha waxba waan kala saari waayo. Fajacaltu waxaan bilaabay anduru inaan fiirinayo, inaan eegayo fi leyli, habeenka dhexdiisa, xarkihii barkintii hoos oola intaan ka soo hoos saaro, oo falaa yastabiina iima caddaanayaan lii ani, iima kala caddaanayaan. Faqadowtu waan kallay markaan ku wareeray habeenka oo dhan sidaa ku soo jeeday, calaa rasuulillahi baan u kallay sal alla alay wasalam. Fadakartu waan sheegay lahu rasuul daalika, qisadii baan u sheegay, wixii qabsaday iyo waxaan sameeyey. Faqaala nabigu wuxu uhi: inamaa daalika aswadu sawaadu leyli wa bayaadu nahaar. War waa lugoodday, saad wax u fahamtay ma aha e, cadiinka laguu sheegaya waa iftiinka waaga oo salaada subax calaamad u ah iyo mugdigaa laga wadaa mooyaane, xarkahan meel dhiga oo kale ogaana, xarig cad iyo xarig madow isgarab dhiga oo kii idiin inay idiin kala baxaan ogaada lagama wado. Ee xarigga laguu sheegayo waa iftiinka fajru saadiqa iyo mugdiga inay kala socmaan, taasaa laga wadaa buu yidhi rasuulku iyo saa u fahma. Faqadowtu waan kallahay buu yidhi, calaa rasuulillahi baan ku soo jarmaaday sal alla alay wasalam. Fadakartu waan u sheegay lahu rasuulka daalika, wixii qabsaday oo sameeyey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: inamaa dalik sawaadu leyli wa bayaadu nahaar ayaa laga wadaa, iftiinka cad iyo iftiinka madow. Can Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu qaala: tasaxarnaa, waan suxuurannay, maca nabi, nabigaan la suxuurannay. U fiirsa xadiidkan, nabiga iyo annagaan isku meel ku suxuurannay. Uma qaama, nabigu waa istaagay, ila salaad, salaaddii wuu isu taagay, salaaddii subax. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi Zayd ibnu Thaabit, weliba raggii waxyiga qorihaya rasuulka ku qorihayuu ahaa, kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri, suxuurta iyo aadaanka meeqa saac ama meeqa daqiiqadood ayaa u dhexeeyey? Qaala wuxuu qadru 50 aaya, qadar laga akhriyo 50 aayadood. Suxuurta markaan istaajinnay iyo aadaankii u dambeeye markuu dhacahaye, qadar laga akhriyo 50 aayadood ayaa u dhexaysa. 50 aayadood intee lagu akhrin karaa? Waa wax ee ka yar 10 daqiiqadood 50 aayadood oo aayado dhaadheer idaadadaayinta oo kaliya aan ahayn, uma nadara uma cabasa oo kale aan ahayn, aayado gaagaabanaya, aayadiska meel dhaxaad. 50 aayadood waa suuratu mulki oo kalea layihi, waa wax 10 daqiiqadood ka yar.
5 daqiiqadood, 6 daqiiqadood kama badna 50 aayadood wax lagu akhrinayo. Yaa suxuurta iyo salaada aadaankeeda waa aadaanka u dambeeye markii la adimo la aqimayo salaada hore laga galayo, 50 aayadood qadar laga akhriyo ayaa u dhexeeyey suxuurta joojinteeda iyo wixii weeyaan. Laakiin haddee maaragtay ameesnayna haddee laakiin kugu soo gaad adoo cuntadiina dhexda kuu marayso, waa la adimay, adinkii ugu dambeeye waa joojin ma jirto. Xadiiska odhanaya waxaa jira xataa yu'adina kulu washrabu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, laa yamnacanakum aadaanu Bilaal xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Bilaal aadaankiisa cuntada yuuna idinka joojinin. Dad badan ina xadiiska ay arkeen baa dhici kar. Maarata Bilaal aadaankiisa yuuna cuntada suxuurta idinka reebi ilamaa indhoolkii mu'adinkii labaad ee Cabdullahi ibnu Maktuum ee aadaanka labaad adimaya aadaankiisa aad ka maqashaan. Iyo xadiidka asaga ah iyo xadiidka kale ee nabigu odhanaya aadaanku hadduu u yeeray midkiinna weelkii uu ku suxuurahay gacanta uu ugu jiro, faraha uu kula jiro, yuuna cuntadaa istaajini ilamaa dantiisa uu ka oofsada, yuuna weelkaa dhulka dhigin buu nabigu yidhi. Labada xadiis marka see laisku yeelaya waxa weeyaan kan waxa weeyaan wuxuu ku tusihayaa ee kan Cabdullaahi waxa weeyaan haddaad waqti iyo jaalis aad u haysatid ilaa laga gaaray Cabdullaahi ibnu Maktuum uu ka addimahayo ee maxaa ku idhaayay waad cuni kartaa ayuu ku tusi. Xadiidka asaga marka waxaa khasisihayo oo special ka dhigahayo kanay kaleeto oo Abi Daawuudka ku yaalay asagana saxiixa ah oo odhanaya midkiin asagoo suxuuranaya oo weelku gacanta ugu jira hadduu aadaankii laba u dambeeyo u dhacay ilamaa uu dantiisa uu ka oofsaday yuuna istaajini. Kaas ayaa khasisi oo maanta xadiiska kale cumuumnimada ayaa ka saaraya. Qadru 50 aayatan yaa u dhexaysay. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala qaala nebigu wuxuu sal alay wasalam tasaxaruu suxuurta fa ina fi suxuuri suxuurta barakatan, baraka iyo khayr badan bay leedahaye suxuur la'aan ha ahaanine ha la suxuurta buu yidhi, ha la suxuurto. Waxa lagu suxuurtana waxaa ugu falli badan bariis iyo maxaa ku idhahay jabaati iyo baasti iyo soor iyo ma aha e waxaa ugu falli badan ee waa timirta weeyaan. Waxa lagu afuro waxaa ugu falli badan timirta. Zakaat fitra waxa laysaga bixi waxaa ugu falli badan timirta. Waxaa lagu suxuurta waxaa ugu falli badan timirta. Saddexda meeloodba timirta taraashkan ku daray, saddexdaas ayaa ugu falli badan, saddexdaa meeloodba ha timirtaa ugu falli badan. Marka waxaa weeye yahuudda marka ma suxuurtaan, waa inaad khilaaftaan. Marka haddii suxuurtana in dib loo dhigaa falli badan, qof quracdaa noqonaysaa maalintaa baahi kuma qabanaysa suxuurta haddaa dib u dhigtay. Fa ina fi suxuuri barakaa ku jirta. Can Salamata ibni Akwac radi allahu canhu ana nabi sal ly slam bacata nabigu wuxuu diray rajulan nin yunaadii naadiya fi nnaasi dadka u naadiyo yooma Caashuura, maalinta Caashuuro ee maaragtay Muxaram ee maaragtay dadka u naadiyo. Ina man akala qofkii cuno falyutima ha taam yeela oo amaa falyasum ha sooma. Maalinta Caashuuro oo bisha Muxaram ee 10-ka tahay ee maxaa quraayey qofkii cuno markuu waagu barya ka bacdi, qofkii quraacdo oo la xasuusiyo oo la yidhaah ee maaragtay war maxaad u cunaysaa maanta waa Caashuuro, waa soomu Caashuuro, maxaad u cunaysaa? Saacaddaa loo sheegay wixii ka dambeeya ha afeesto. Marka waxaa leeyihi ha afeesto ilamaa qoraxda ay ka dhexaysa. Maanta ayada ah hadduu si kama u cuno oo uuna la soconin inay maanta Caashuuro tahay soonkaa waa u jiraa. Haddii laakiin asagoo og uu cuno qallaheedii baa laga rabaa. Waxaa layidhaha waa markii soonka Caashuuro uu faralka ahaa intaana soonka Ramadaanka aana la faral yeelin iyo may ee mar kastaba intii la faral yeelay intii ka dambaysaba. Marka soonka sunnadana ma ilaa toolof laga gaarahayo xilligii la rabaa la niyeysanaya. Wixii toolof ka dambeeya unbaana soon sunno ah iyaan la soomi karin oo la niyeysan karin. Laakiin waa adoona xalay berri inaad soomaysa aanan niyeysanin, Isniin iyo Khamiis iyo wuxuu doona ane soon sunno ah ama Caashuure eh ama sagaalaadka maaragtay ee dadkaana xujaajta aheen ee Carafada eh ilaa toolof iyo intii u dhaxaysa suu waagu u barya haddaad galaas biyo afka aad saarin afkaaga haddaad qabtid waa niyeysan kartaa. Soonka laakiin faralka waa inaa habeennima la niyeystaa, berri inaad soomayso waa inaad ku tala gashaa. Imaa soonka sunnada maalinnimadkii baad niyeysanaysaa suu waagu u baryo badnaan afka wax saarin soon sunna ah waa iska niyeysan kartaa. Waaba seexadda salaadiis wax markaa tukat adoo biyo iyo cabbin toolof baa soo toosta maanan qurcanin, waa Khamiis ama waa Isniin, iska niyeyso. Ha odhani xale ma niyeysanine seen ku soomahayaa, wuu kuu jiraa. Maxaa yeele maalin ama 4 saac baaba kaaga dhiman.
Haddii maqribka 10 4ta galabnimo iyo qoraxdu ay dhacaysaba, 4taa saac maxaad isaga khasaarinaysaa? 6 saac oo dhan baad iyaad soom waxay aheede iska niyeyso xilliga maanta, maadaama Isniin ama Khamiis inaad soontid, inaad soontid. Falyasum, ha sooma. Waman lam yaakul, qofkaan cunin miya suu waagu u baryay, falaa ya'kul, yuuna cunin oo soon caadi ha niyeysto maanta Caashuuro. Subxaanaka Allah wabixamdik.